Khaalid marka indhihiisa shanta maalin walba wuxuu arkayaa ugu yaraan shan qof oo inta bannaanka loo saaro halkaa barxadda xabsiga lagu tooganayo. Qof baa la iska soo qabanaya, waxaa leeyahay, "Haa, jaajuus weye, jaajuus dhakab." Halkaasaa lagu soo tuuraya, kadibna 4 beri 5 beri kadib waa la tooganaya. Khaalid marka wuxuu xaqiiqsaday asagana toddobaad gudihii in la tooganaya, maxaa yeelay dabaashu waxay ku socotaa saf bay ku socotaa, hadba qof si loo tooganaya, ugu dambeyn dee listigu ku jira asagana waa lagu qabanaya. Khaalid dil toogashaah oo aanu galabsan ayaa lagu xukumay, balse waxaa si mucjisaa u badbaadisay gabadhan. Kadibna waxa uu sameeyey umuurtan la yaabka leh ee dhammaantiin aad la afariiri doontaan. Haddaba sidee wuxuu dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal qisadeena jeerkan kaga boganaysaan oo ilaa dhammaadkeeda ku dhegaysan doontaan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku duuga, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal qofna yaanu ka caajisin, mar walba aynu joogtayno. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee aynu baahino ama halkan aynu ka dawino. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waa mid qaraa'ib, yacnii lagu tilmaami karo yaabka yaabkiisa. Yaab caadiga maaha, waa yaabkii oo yaab kale lasii dul saaray, murakab yuu noqonaya, yaabyaal isdul saaran. Qisadan saaxiibayaal dhammaadkeeda ayaa waxaa ku jira hal shay oo la yaab leh, kaasoo dhammaantiin aad ka baran doontaan wax idnaan fileen. Wax weyn ayaa noloshiina iska bedeli doona, qaab fakarkiina ayaa sidoo kale isdhalan rogi doona, isgedin doona ilaa dhammaadka markii aad daawataan qisadan ama aad dhegaysataan. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo tafaasiisheedan aad ku raaxaysan doontaan ama dhegaysigeedaba. Qisadan saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Kuweyt bay ka dhacday. Waxay kasoo bilaabanaysaa dalka Ciraaq, dalka Kuweyt ilaa dalka Sweden ayay soconaysaa qisadaasi. Qisadan waxay soo bilaabanaysaa marka 1990-kii ilaa maantadan aanu qisada dawinaynona way socotaa, weli dhacdooyinkeedu way socdaan. Haddaba 30 sannadood in ka badan bay hatay qisadan socotaa iska jira. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Khaalid. Khaalid asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalkaasi Kuweyt buu kasoo jeedaa. Wuxuu ahaa marka xilliga qisadu ay soo bilaabanayso 1990-kii mutasawij, nin yacni xaas iyo caruur leh oo noloshiisu toosan tahay oo xaaskiisu wiil yar bay markaa u hayso, xaamilana way ahayd. Ninkan marka lagu magacaabo Khaalid wuxuu dabcan ku nool yahay dalkaasi Kuweyt, asal ahaan waa Kuweyti. Noloshiisa iyo xaaladiisa dhaqaale iyo waxaasoo dhan, duruuftiisa maadiga ahi way iska fiican yihiin, waa mutawasid, dhibaata yacni ma haysato, qof ilkaha ku socdo tabcaana ma aha, noloshiisu aad bay wanaagsan tahay. Sidoo kale ninkan abtiyaaladii iyo hooyadii waxay kasoo jeedaan dalkaasi Ciraaq. Marka waxa uu si joogta u booqdaa dalkaasi Ciraaq. Ciraaq gudaheeda waxay ku leeyihiin hanti fara badan bay ku leeyihiin isagii hooyadii iyo faamilkooda, aabihii beero iyo guryo iyo bay ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq. Marka si joogtaa buu Ciraaq u booqdaa, abtiyaaladii iyo hooyadii halkaa ku booqdaa. Marka sanadkii waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer inuu tago dalkaasi Ciraaq. Haddaba bilihii ugu dambeeyey sanadkii 1990-kii yaa ninkii Khaalid ahaa wuxuu booqday dalkaasi Ciraaq. Ciraaq markuu booqanaya marka waa abtiyaaladii iyo hooyadii u tegayey, ujeeddadu waxay ahayd inuu maalmo kooban soo joogo kadibna uu soo noqo. Laakiin dee umuuro qabsaday iyo waxyaabo caynkaas ayaa la dheeraaday, dhowr bilood buu sii joogay dalkaasi Ciraaq. Asagoo dalka Ciraaq ku sugan marka yaa 1991-dii baa lasoo gaaray bishii February. Bishii February markii lasoo gaaray marka waad garanaysaan wixii dhacay. Ciidamadii Saddam Xuseen ama ilaalada Jamhuuriga ee dowladda Ciraaq ayaa waxay duulaan ku qaadeen dalkaasi Kuweyt. Kuweyt markay duulaan ku qaadeen marka maalmo yar ama muddo yar oo aad u kooban ayay ku qabsadeen dalkaas Kuweyt oo dhan. Madaxdii Kuweyt oo dhan way carareen, dalka Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka ayay u baxsadeen. Dagaal lagu hoobtay baa halkaas ka dhacay. Ilaa ugu dambeyn ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa dabadhilfyada Carbeed u badan iyo dowlado badan oo iskaashanay oo reer galbeed ay ku jiraan, yacni dowlado aad u tiro badan baa kusoo duulay Ciraaq, kadibna xoog baa looga soo saaray markaa dalkii ay qabsatay Kuweyt. Haddaba ninkii Khaalid ahaa marka sheekadiisaan usoo noqono, Khaalid asagoo jooga Ciraaq oo abtiyaaladii iyo waxaa isaga dhex jiro noloshaana ka qasneen baa waxaa qarxay dagaalkii Ciraaq iyo Kuweyt. Khaalid marka xaaskiisii oo hal wiilna u haysa, xaamilana ah, yaa waxay joogtaa gudaha Kuweyt. Kuweytna waa tan lagu soo duulay oo dagaalku ka dhacay, dadka ay kala firxadeen, wax dhintay, mid jaban iyo mid jiisa, wax cararay, wax qaxay, wax dee meesha ku dhex xayran, waxaasunbay noqdeen. Ninka Khaalida marka wuxuu yidhi, xaaskaagii iyo wiilkaagii yaraa iyo faamilkaagii xaaladooda war iyo wacaal kama haysid, gudaha Ciraaq baad joogtaa, reerkaagii maad qabatid halkaa aad. Abtiyaaladii laakiin waxay ku yidhaahdeen.
Nin Kuweyti ah, labada dalna markay dee xol noqdeen, muwaadiniinta labada dal sidoo kale halis bay ku jiraan, oo nin Ciraaqi haddii lagu qabto gudaha dalkaasi Kuwait oo dagaaladu ay ka socdaan, dee halis buu gelayaa, oo inay ciidamada iyo dadka xariisana dilaan baa suurtagal, inkastoo ciidamada Ciraaq ay meesha gacanta ku hayaan. Sidoo kale qof Kuweyti haddii gudaha Ciraaq lagu arkana, dee dhibaato wajahaya. Waxaa laga yaabaa in loo maleeyo ama jaajuus ama qof kale, ama ugu yaraan xabsiga lagu tuuro ama la dilaba. Dee labadu mid marti u noqonaya soomaa, in la dilo iyo in la xiro midood. Marka ninkii Khaalida waxay abtiyaaladii dhihi jireen: "Isqari, dagaalkan wuu iska dhammaan doonaa, muddo yaro kooban buu soconaya, iska joog, yaan lagu qaban adoo meelaha iyo magaalada jooga." Gurigood unbuu joogi jira. Haddaba dagaalka Khaalid iyo abtiyaaladii waxay u malaynayeen inuu yahay dagaal dee maalmo kooban iyo toddobaadyo soconaya oo lagu kala baxayo, ciidamada Ciraaq ay meesha ka soo baxayaan ama dowladaha shisheeye iyo waxaan soo duulayahay xoog kaga soo saarayaan, waxa maalmo yaray ku dhammaanaya. Laakiin dagaalkii wuu daba dheeraaday, muddo 7 bilood ku siman ayuu socday dagaalkii Ciraaq iyo ciidamadii Iiraan, yacni ciidamada Ciraaq iyo ciidamadii Kuwait, ama Kuwait iyo dalalkii caawinayay iyo ciidamadii Saddam Xuseen. Dagaalkii markuu dheeraaday, markuu muddo 3 bilood oo dagaalkii uu socdo, welina aanay fari ka qodnayn, yaa ninkii Khaalid ah wuu fakeray. Wuxuu yidhi: "Xaaskaaga iyo cunugaagii yaraa iyo weliba xaaskaaguna xaamil yahay, soo maaha? Ninuu xaaladooda xaggay ku dambaysaa? Ma dhinteen? Ma nool yihiin? Ma barakaceen oo dalka intay ka qaxeen bay meelo kale u xarareen? See xaaladoodu waa side?" Wuxuu yidhi: "Intaan ka badan ma dulqaadan karaba, ma sii joogi karaya," buu yidhi, "anoon wariyo xalba ka haynin eheladeydii iyo xaaskaygii iyo cunugii yaraa iyo wixii. Marka waan baxayaa, waxaan aadayaa," buu, "Kuwait baan aadayaa. Dabcanna meesha dagaalo way ka socdaan, laakiin waan isbiimaynayaa." Abtiyaaladii waxay yidhahdeen: "Maya," bay yidhahdeen, "suurtagal maaha, waqtigaani waqtigaagii maaha, waqtigaad bixi lahayd maaha waqtigaani. Halista dagaalka, xabaddu meel walbay ka dhacaysaa, gobol kastoo Kuwait ka mid ah ciidamadii Ciraaq baa wada qabsaday, ciidamadii Maraykankuna kor bay ka duqeynayaan, way kusoo duuleen, xoogo kaloo iska xaabina iyo Sacuudiga iyo dad kale, dalal kale way soo galeen. Marka waxay yidhahdeen: "Waqtigan waqti la aadi kara Kuwait ma aha. Xaaskaagii iyo dee cunugaagii yaraana Ilaahay de had u naxariisto, hadday dhinteen Ilaahay u naxariisto, haddii ay nool yihiinna dee waxa weye dib baad isku arkaysaan, waqti kale aad seli doontaane, dee iska joogo, naftaada halis ha gelin." "Maya," buu, "waan baxayaa, waxaan qabanayaa Kuwait." Abtiyaaladii markii u xaal waayeen, marka uu wax walba u diiday, uu yidhi: "Waan baxayaayo, hadda waa inaan indhahayga shantaa ku soo arka xaaskaygii iyo wiilkaygii yaraa xaaladii ku jira, ama hadda waa inaan ka quustaayo tacsidoodii soo dhiga, ama waa inaan soo arkaayo samatabixiyaayoo badbaadiyaayo meel ammaana geeya." Ninka marka waxay ku yidhahdeen: "Haddiiba aanad joogaynin oo taladeenna aanad qaadanaynin oo aanad dalka halista ka joogaynin, hal talaan ku siinaynaa," bay yidhaahdeen. "Waxaad ka baxaysaa," bay yidhaahdeen, "dhinaca Sacuudiga ayaad ka baxaysaa." Yacni xuduudka Ciraaq iyo Kuwait toos haddii loo, yacni way xiran tahay meesha, dagaal baa ka socda, cid geli karta iyo cid ka soo bixi karta male. Marka waxay yidhahdeen: "Xaggaa ka wareeg, dhinaca koonfurta mar, dalka Ciraaq xuduudkiisa waxaad ka gashaa dhinaca Sacuudiga, Sacuudiga sii dhexmar, Kuwait halkaa ka gal," bay yidhaahdeen, "haddiiba aanad joogaynin, haddii kalena iska joogo." "Maya," buu yidhi, "laakiin taladiina baan qaadanaya, xaggaasa ka baxaya." Ninkii markaas halkaas kusoo biyeysta, ninkii ahaa Khaalid, wuu soo jiciirtay dalka Ciraaq, wuu soo dhexmaray, gaadiid buu soo raacay, wuu isqarinay. Haddii la qabtana ogow, hadde Saddam Xuseen iyo dowladdiisa dil toogashaa bay ku xukumayaan. Waxaa leeyahay: "Kuweyti baa tahay, soo maa? Xabiibi, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Kadibna ninkii wuu isqariyaa, tuulaba tuulo uga sii gudbaa, gobolba gobol, soo maaha? Haddii isuu sii socday, ugu dambeyn xuduudka Sacuudiga ayuu gaaray, Ciraaq iyo Sacuudiga. Asagoo isla marka xuduudka intaad ka tallawdid oo gudaha Sacuudiga martid oo halkaa kasii jixiiratid, kadibna Kuwait gal, yaa waxaa qabtay ciidamadii barkontarooladii ugu dambeeyey ama ilaaladii ugu dambeysay Ciraaq ee xuduudka ciidamadii joogay yaa gacanta ku dhigay ninkii ahaa Khaalid. Waa la fatashay, waa la tiiday, waa la eegay. Ugu dambeyn waxaa la fahmay inuu yahay waaxidun min Kuwait, yani asal ahaan in min usuul Kuwait inuu yahay, kasoo jeeda Kuwait. Markaas la haye: "Xabiibi, adoo Kuwaiti ah yaad Ciraaq sii dhex joogtay, soo maaha, iyadoo dagaalna uu socdo? Hadda maxaad qabanaysay? Maxaad ahayd?" "Wallaahi miskiin baan iska hayo, dagaalkiiba meesha uu qabsaday, meesha ku xayirnaayo, haddii ehladeedii waxa ka joogaa meel isla hadda ma garanaysaa, ka warduun." Waxaa la jooji baa la khuraafaadka calaacalka annaga hanoo akrin. Kuwait baad halkan baad joogtay, soo maaha? Ciraaq dhexdiisaa joogtay, Kuwaitina waa tahay. Xabiibi, wax lay jaajuus baa tahay, waanu kaa warqabnaa, xogtaadana waanu ognahay, kor iyo hoosna waanu kula soconnaa, dhaqdhaqaaqaagan waanu sii ogeynba. War jaajuus meeye, waxa wax kama oga, Ilaahay baa igu ogo, miskiin baan iska socda. Waxaa ka bax baa lay, miskiin baan iska socda. Halkan baad joogtay, 3 bilood baad joogtay oo akhbaartii macluumaadkaad ka diraysay, soo maaha? Oo dhabar jebin baad inagu haysay.
Waxaa la yidhi soo bax baa la yidhi. Gaari qafilan bay intay ku tuurteen oo la dhaqaajiyeenba, waxaa la geeyey ninkii xabsi lagu magacaabo Quwayrib. Yacni Quwayrib wax noocaas, magac noocaas uu leeyahay, waa xabsi mucjise ah. Yacni wuxuu la mid yahay, si kale kugu tilmaamayo, xabsigii dhowaan Syria laga soo bandhigay ama dhowaan la hadal hayay ee Syria ee Sidnaaya. Sidnaaya unbuu la mid yahayba, isaga unbaad kusoo xusuusanaysa. Dadka waa lagu cadaabaa, maalin walbana 20 qofa lagu dhex toogtaa, iyadoo layska eedanayo qofka lagu leeyahay waa jaajuus ama waa lasoo qabtay ama balaayo ka shaqaynaya ama dowladda afgembigeeda iyo mudaharaad iyo waxbuu abaabulay, dil toogasha. Haddiiba Quwayrib lagu geeyo, wax kale ma sugaysa in lagu toogto. Ninkii xabsiga marka sidaa loo geliyeyba, dee maxkamaddii waxaase ma jiraan, warqad baa loo qoray. Waxaa la yidhi haadaa jaajuus baa layidhi, yacni wuxuu ka mid yahay jawaasiista dadka dowladda Ciraaq loo soo diray, Kuwait ay soo dirsatay, meesha ka dhex shaqaynayay ee murtasiqa ee Kuwait iyo Maraykanka waxa uu shaqeeyo ka mid yahay. Marka xukunkiisu waa toogasho, dil toogasho baa warqadii lagu qoray, la maxkamadda ma jirto. Kadibna qol baa la keeyey. Qolka albaabkiisana waxaa ugu qoran icdaam baa ugu qoran. Waa ninkii Khaalid ah, wuu iska ooyayaa: war jaajuus meehi, wallaahi waan iska socday, meeshan baan mareeyo, maskiin baan. Waxaa le waxaas beerjule caabta aqrinin baa layidhi. Mawcidu tanfiidkaaga suga baa layidhi, waqtiga dilka toogashada lagugu fulinaya wayba dhowdahayo, 4 beri 5 beri kadib waaba lagu dili doonaayo, lagu daldali doonaayo, iska sug baa la, iska sug meeshaad joog. Wuu ooyayaa, askartii buu isku dayaa inuu la hadlo, cid ka warqabtaayna ma jirto ninkan, walaa abtiyaaladii walaa faamilkiisa, cid ogiba ma jirtoba ninkan in meeshan lagu xiray iyo in toogasho lagu xukumay. Waxaa la dil toogasha. Khaalid marka uu iska ooyayaa, ciduu la hadla male, askartiibu ku ooyayaa: wari dhegeysta, war jaajuus ma maya baa le, xabiibi iska suga baa le, bahashaada jaajuus lasoo qabtay dilkiisu iyo xukunkiisu waa dil, aljaajuusu yuqtal baa layidhi, soo maaha? Waa lagu tooganayaa, marka iska sug. Wuu ooyayaa, wuu ooy Khaalid. Marka indhihiisa shanta maalin walba wuxuu arkayaa ugu yaraan shan qof oo inta banaanka loo saaro halkaa barxadda xabsiga lagu tooganayo. Dadkan la tooganaya waa dad Ciraaqiyiin xataa ay ku jiraan, Iiraaniyiin, Kuweytiyiin. Qof baa la iska soo qabanaya, waxaa leeyahay haa, jaajuus wey, jaajuus dhakab, halkaasaa lagu soo tuuraya. Kadibna 4 beri 5 beri kadib waa la tooganaya. Khaalid marka wuxuu xaqiiqsaday asagana toddobaad gudihii in la tooganaya, maxaa yeelay dabaashu waxay ku socotaa saf bay ku socotaa, hadba qof si loo tooganaya, ugu dambeyn dee listigu ku jira asagana waa lagu qabanaya. Wuu iska ooyaya, habeenay maalinba wuu ooyaya. Askartii buu la hadlaa: war Ilaahay ka baqa, war dhegeysta, war taliyihiina xataa ii geeya, war xogtiida si fiican ah loo baaro, war jaajuus ma ihi, wallaahi waan iska socda. Xabiibi, waxa la yidhi waqtigaaga sugo bale, waqtigaaga sugo, jaajuus warkiisa cidina ma dhegeysanaysa, cidina wax ku fili maysee, waqtigaaga sugo. Ninkii marka suu ooyay, ugu dambeyn wuxuu ogaaday xabsigan, wuxuu isku dayey horta inuu la hadlo taliyaashii ugu sarreeyey meesha xabsiga xukumayey. Ugu dambeyn marka wuxuu ogaaday si wax u dhegdhegeysanayay oo akhbaartii iyo macluumaadkii wuxuu ogaaday in xabsigan uu ka mid yahay ragga ugu sarreeya ee xabsigan ka taliya nin lagu magacaabo Suhayr, yacni major general ayuu marka ahaa Suhayrkaasi. Marka wuxuu ka mid yahay dadka ugu awoodda badan xabsiga markuu yimaado, yacni laga wada dambeeyo, cid hadli karta iyo cid meel eegi karta iyo cid kobantii qaldan bixin karta aanay jirin. Suhayrkiibu isku dayay markaa inuu la hadlo, askartiibu ku ooyaa: Suhayr, ha layla hadashiiyo, ha lay geeyo, hal kelmad baan ku dhahay. War waxaa cid kaa dhegeysan maysa, ninkaasina ku qaabili maye, jawaasiistana lama hadlee, haysdaalin, hays oomina, waqtigaaga iska sug. Wuu ooyay askartii. Askartu marka way kala duwan yihiin oo qaar xoogaa beer jilicsan baa jira, markuu ku ooyo dhowr jeer ku ooyo, maalmo idil ku ooyayo, yacni muddadiina way dheeraatay dabcan, toogashadiisi lama soo dadej, waqtigana dabcan wuu dheeraaday oo toogashadiisii durbadiiba yacni laguma fulin. Wuxuu qaatay marka ilaa 3 toddobaad buu ku jiraa. Markaasuu maalin walba askartii ku ooyayo, xabsigu ku dhex ooyayo. Askartii qaar baa u damqadeen. Ugu dambeyn marka Suhayrkii baa loo sheegay akhbaartii. Waxaa layidhi nin meeshaan Kuweyti oo jaajuusa laakiin ooyaya baa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa sargaalkii generaalka inaan la hadlo. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi waan fiirinayaa buu, waan qiimeynayaa, mar un baan eegi doonaa bil xaaladiisa. Maalmo kadib marka akhbaartii ninkii asagoo xusuustaa sargaalka ahaa iyo wuxuu soo kormeeray xabsigii iyo qolalkii dadka ku jiray. Ninkii Suhayrkii oo meesha maraya markuu arkay, marka intuu meesha ka sara kacay buu ooyin bilaabay: taxaalayaa sayidii, arrinteeda gala hadalkeeda, waa ku sugaya muddaan kaa dhur sugay, dad baan kuu soo diray, waa kisaa waa. Suhayrkii oo markaa garbihiisa de ay taagtaagan yihiin dee koox dhan oo saraakiil ah oo dabley leh oo jenaraalo leh oo wax walba leh, waa la daba yaacayaa ninkan. Ninkan sidoo kale waa nin awood badan, wuxuu ku jiraa xisbiga Bacas buu ku jiraa, xisbiga dalka xukumay Saddam Xuseen yuu ku jiraa. Marka waa la garab yaacaya, sodomeeye qof baa la socota markuu kormeerkan ku jiro.
Qolkiiba soo hor istaagay. Marka intuu sidaa u eegay, indhagalka ka baxsa ku eegay buu yidhi, "Kana muxuu sheegayaa talo?" Qolkii albaabkiisa ayuu sidaa u soo istaagay Suhayrkii. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Taliya, fadlika, hal marba waxaan doonay inaan kula hadlo, laakiin kaligaa baan doonay inaan kula hadlo. Ma fursad ma u heli karaa?" Wuxuu yidhi, "Waan eegayaa," buu yidhi. Markiiba go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Bal iyar suga," buu yidhi, qoladii la socotay xagga hore nigeeya, ninkan baan eegayaa, bal waa la tooganayaa koley, xaaladiisu way muuqatahay, waa jaajuuse, laakiin bal waxaan uu la ooyey iyo waxaan baan waqti yar baan siinayaa, bal ii suga. Dadkii marka la socday dee waa ka yar dheeraadeen, waa ka fogaadeen, xagga tageen. Suhayrkii marka waxaa isku soo haray iyo ninkii ahaa Khaalidi xabsiga ku jiray. Suhayrka marka sheekh waa dhexeeya, albaabku taagan yahay, Khaalidkina guduhu ku jira. Khaalidkii marka wuxuu ku calaacalay Suhayrkii, wuxuu yidhi, "Meesha ma laga soo qabtay xuduudka? Maskiin baan ahaa, xaaskayga xamilaya, inankayga yaraa baan u socday, xuduudka laga soo qabtay, toogasha lasaga kay xukuma, laakiin toogashay waxaa hadda shaqa kuma lihi, jaajuus meihi, wallahi abtiyaaladayba halkan degan, sidaasaan meesha u joogay." Wuxuu yidhi, "Xabiibi, waxaan aad akhrinaysid anigu waxba kama qaban kara," buu yidhi. "Sheekadan dil togashaa baad ku xukuman tahay, dowladda Kuwait, dowladda Ciraaq baanaad u xukuman tahay, Saddam Xuseen baana sheekadan wata, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Marka haddee maxaad iigu calaacalaysaa? Maxaan kale kuu sameeya? Cunto iyo waxa miyaad iga dalbanaysaa? Ilaa meeshaan anigu dil togashaa waxba waxa weeye shaqo iyo shuqul toona kuma lihi." Wuxuu yidhi, "Taliya, wax walba dadaal," wuxuu yidhi, "raganimadaada intaad samaysid oo wax walba samaysid." Ninka Khaalid marka wuxuu isleeyahay, haddii dilka toogashada lagaa badbaadiyo, xataa xabsi daayin lagugu xukumo oo lagugu bedelo, yacni fursad unbaa soo bixi doonta, ama xabsiganba waxsi ka noqon doonaan, ama faamilkaagii baa ku ogaan doona, ama cafis baad heli doonta. Laakiin dilkan toogashada toddobaad gudihii baa lagugu fulinaya, marka fursad iyo racfaan isagu ma leh. Marka wuxuu isleeyahay, bal waxoogaa jaanis si aad u heshid. Ninka taliyaha marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan codsanayaa," buu yidhi, "dadaal iyo wax walba intaad samaysid oo raganimadaada kaashatid, in dilkaa toogashada haddii aad igu bedeshid oo laysku dayo in laygu bedelo xabsi daa'in, weligeyba halkaana ku jiraya, waqtigay halkaana ku qaadanahaya, dee waan ku dhintoba, laakiin dilkaa toogashada isku daya inaad iga badbaadisaan oo magaranaysaa iyo hilisaan, waa dulmana, waa kida." Sidaan tuu eegay, indhagalka ka baxsan ku eegay, waxoogaa dhoolla xaday buu yidhi, "Haa, waxaad doonaysaa marka in inta dilkaa toogashada lagaa badbaadiyo adigoo jaajuusa aad halkaa kusii jidhid, aad kusii raaxaysatid miya? Oo kaba soo qaad," buu yidhi, "inaan inta wax ka qabtay arrintaada, codsigaaga, aan dilkaa toogashada kaa badbaadiyey oo xabsi daa'in kugu bedelay, maxaan kaa faa'iidayaa marka? Lacalaba haddaan sidaas sameeyo, maxaan kaa faa'iidaya anigu ka Suhayr ahaan?" buu. Markaas ku yidhi, "Wallaahi hanti badan baan dhulkan ku leeyahay oo Ciraaq gudihiisa beeraanu ku leenahay, hanti fara badanoo tuulada caynkaas iyo gobolkaanu ku leenahay. Hantidaasoo dhan," buu yidhi, "magacaagaan ku qorayaa, beerahayga iyo waxaa la yidhaahdaa guryahan ku leenahay Ciraaq gudihiisa iyo waxaasoo dhanba magacaagaan ku qoraya. Kaliya isku day inaad iga badbaadisid dilkaa toogashada oo xabsi daa'in inaad igu xukuntay." Ninkii intuu xoogaa aamusay marka Suhayrkii buu yidhi, "Haa, oo ma dhabbaa," buu yidhi, "inaad guryo iyo beeraya ku leedihiin, hantidaa ku leedihiin gudaha Ciraaq?" Markaasuu, "Nacam," buu yidhi, "indhahaaga shantaa baad kusoo arki kartaa, gobolkaasaanu ku leenahay." Dee nuuxa intuu gobolka magaciisa sheegay iyo magaaladii ay guryaha iyo beeraha kula haayeen. Marka wuxuu yidhi, "Indhahaaga shantaa kusoo arag, soo sahmi." Ilaa beriga internet ma jiro iyo meelo laga baarayo khariirad iyo Google Map iyo waxaasoo dhan ma jiraan, mogtahay. Marka wuxuu yidhi, "Indhahaaga shanta kusoo arag, markaad soo sahmisay, kusoo qanaaxdid, marka ii soo noqo, waan kuu saxiixayaa, abtiyaaladii baa dhulka mas-uulka ah, magacaagaa lagu qoraya, kadibna xabsi daayinkan waxaad igu bedeshaa," markaa buu yidhi, "dilkan togashada xabsi daayin igu bedel." Ninka Suhayrka marka wuxuu yidhi, "Okay," buu yidhi, "haddii baad sidaas samaynayso, dhulka magacaygaad ku qoraysid, arrintaada way culustaa, laakiin waan gelayaa," buu yidhi, "anaa gelaya." Suhayrkan marka ma rabo ninkan inuu badbaadiyo xabsiga, inuu dilka togashada ka badbaadiyo ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay kor iyo hoosba kan waa la tooganaya miskiinkaaye, dhulkaa kala hadh oo magacaaga kugu qoro. Dhulka markuu magacaaga ku qorona, yacni maalinta xigtaba hala toogto. Inuu wax u qabta iyo inuu xabsidaayin dilka toogashada xabsidaayin ugu bedelay iyo waxaasoo dhan iska badaa. Suhayrkii wuu baxay, gobolkiibuu tegey, qof jawlo samaynaya, yacni kormeer samaynaya iska dhiga, dhulkiibu soo arkay, wuu soo toyday, wuxuu dhan soo ogaaday, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, "Diyaar," buu yidhi, "abtiyaalada baad la hadlaysaa, waxaad ku oranaysaa," buu yidhi, "dhulkaa ninka ha lagu wareejiyo gebi ahaantiiba, Jenaraal Suhayr ha lagu wareejiyo, ninkaasaa arrinta ma garanaysaa magaciisa lagu qorahaya." Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan samaynaynaa ijraa'aadkii, yacni processkii, hanaankii lagu kala wareejinayay dilka toogashada iyo xabsiga ayaanu samaynaynaa," buu yidhi. Ninkii Khaalida marka dee telefoon iyo waxaa ma jiraan, waa in Khaalid inta la kaxeeyo oo abtiyaaladii loo geeyo oo abtiyaaladii uu xogta ka dhaadhiciyo, kadib Jenaraal Suhayr lagu qoro dhulkaasoo dhan, kadib xabsiga lagu soo noqdo oo markaa xabsigii la doonaya markaa in lagu bedelo xabsi daa'im. Laakiin generaalka maskaxdiisa wax kalaa ku jira oo wuxuu rabaa dhulkaa intuu gacanta ku dhigo, kadibna maskiinkana sidaa in dee jarka lagu weydaariyo, lagu toogto.
Ninkii markaa generaalkii maalintii uu dawaamka lahaa iyo wuxuu sameeyey intuu askartii wixii kala fasaxay oo fursad fiican helay yuu Khaalidkii xabsigii ka soo saaray. Khaalidkii markuu xabsigii ka soo saaray, marka wuxuu u geliyey dhar ciidan buu geliyey, yacni sidii saraakiishii ama ilaaladii isaga yacni la socotay dharkoodii buu geliyey, uniformkoodii. Maxaa yeelay ninkan maxbuusa gacmaha ka xiran haddii la kaxeeyo waa laga shakinaya oo meelaha ay sii marayaan iyo dowladda iyo checkpointiyada iyo waxaas yaa la arkaya. Marka Khaalidkii uu dharkii ka bedelay, dhar caadi u geliyey, dhar ciidan buu u geliyey, kadibna ilaaladiisii iyo dadkii la socday buu ku daray kolonyadiisii. Gacmaha kama xirna, laakiin ninkan sargaalka waxaa la socota 30 askari oo aad u tababaran baa la socota. Khaalidkan hadduu isku dayo inuu baxsado ama cararo, madaxa laga tooganaya, waana loo sheegayba. Ninkii Khaalidkii markaa sidaasa xabsiga looga saaray, waxaa markaa loo kaxeeyey dhinaca abtiyaaladii. Dabcan xilligaa ma jiraan baan isleeyahay listigan maalin kasta la yeeriyo ee magacyada maxaabiista iyo qolalkay ku jiraan iyo kormeerkan iyo waxaas ma jirin baan umalayn, maxaa yeelay dalku xaalad dagaal buu ku jiray Ciraaq. Ninkii marka Khaalid asaasa lagu soo kaxeeyey, waxaa loo geeyey abtiyaaladii Generaal Suhayr iyo askartiis iyo fara badan iyo Khaalidkii iyo wixii. Meeshii baa la tegay, abtiyaaladii baa loo tegey. Abtiyaaladii marka hadalkii waxaa bilaabay ninkii Khaalid ahaa. Khaalid wuxuu yidhi: "Musiibaha ugu dhacdayo, xuduudkan oo kasii gudbahaya yaa laysoo qabtay oo ma garanaysaa, xabsi daayin baa dil togashaa baa laga xukumayo. Ninkan baa doonaya xabsi daayinka inuu iga badbaadiyo dilkii togashada ahaa, inuu xabsi daayin igu bedelo. Marka waxaan rabaa dhulkayga oo dhan ninkan inaad ku qortaa, kadibna ma garanaysa sidaa uu." Abtiyaaladii marka waa dad shacab, waxba ma samayn karaan. Dowladdu ka socdaa ninkan, waa nin generaala, waa nin dadka ugu dhow ee Saddam Xuseen ka mid ah, sidoo kalena xisbiga Bacas madaxda ugu sarreysu ka mid yahay. Marka comment ma samayn karaan abtiyaaladii. Waxay yidhahdeen xaadir bida. Jeneraal Suhayrkii baa hadle, wuxuu yidhi: "Maye," buu, "dhulka aniga laguma qoraye," buu. "Dhulka waxaa lagu qorayaa," buu yidhi, "gabadheeda Raqad, gabadheeda Raqad yaad ku qoraysaan dhulka," buu. Xaadir bay yidhaahdeen. Dhulkii waxaa lagu qoray markaa Raqad oo ah Suhayr gabadhiisi baa lagu qoray. Ninkii ahaa, ma garanaysaa, Khaalidna waa la soo celiyey. Khaalid markii la soo celiyey marka oo sheekadii dhulkii waxay la kala saxiixday oo baasha lagu kala baxay, dee Khaalid xabsiga hadda laguma celin karo. Oo ninkan Generaal Suhayrkani toddobaadkiiba hal maalin buu leeyahay xabsiga ilaaladiisa iyo madax yani kormeerkiisa, waxaa toddobaadkii hal maalin buu ku qoran yahay. Marka haddaan kaxaynayaayo maalin daraar cad baan geenaya xabsiga hadduu yidhaahdo, way fashilmaysaa umuurtu. Marka wuxuu ku qasbaya ninkan intuu meel kala geeyo oo meesha ku hayo, dawaamka maalinta uu leeyahay ama maalinta uu ku qoran yahay shiftiga inuu maalintaas soo celiyo, xabsiga ku soo celiyo. Ninkii Jeneraal Suhayra marka ninkii uu qaaday Khaalidkii wuxuu geeyey gurigiisa. Gurigiisa qol ka mid ayuu ku xiray. Marka gurigan marka Jeneraal Suhayr waa guri qasriya oo beeraha, barkada dabaasha, ilaalada xooggana ilaalinaysa, qaybaha uu ka kooban yahay, dadka shaqaalaha isaga u adeegaya. Ninkii wuu indho daraandarayba Khaalidkii. Dabcan soo indhaha ka xidhnayn baa qolka guriga lasii gelinayay. Wuu indho daraandaray ninkan, nin awood badan oo dowladda ku jiro oo xisbiga Bacas ka tirsan oo jenaraalo, yani major general awood badan oo haddana Saddam Xuseen kalsooni weyn ka haysta. Wuxuu yidhi: "Ninkan kiiskaaga wuu gelayaa laasim, laakiin xabsi daayinkaa kadib maxaa samayn doontaa?" buu ka fikirayaaba. Laakiin generaalku wuxuu ka fikirayaa: maskiinkan dhulkii waad ka qaadatay soo maaha, meeshiisa ku celi, kadibna de kurkaasaa laga jaraya oo la tooganaya maalmo kadib. Ninkii Khaalidka qol baa lagu xiray. Markaan labada lugood iyo labada gacmood buu ka xiran yahay, cuntada laakiin meeshaasa lagu geeya. Generaalkan marka markuu magaaladii meelaha qabanayo kuma kalsoona ilaaladan iyo waxaan, wuxuu isleeyahay ama sirta la ogaadaa, ninkan meesha kugu xirxiran xogtiisa ama la ogaadaa. Marka ilaaladii iyo wixii iyo guriga joogay oo dhan wuu ka qariyay, qolkaasaa lagu xiray. Kaliya waxaa ogeed gabadhiisa Raqad oo gabadhii ahayd magaceeda dhulka lagu qoray iyo xaaskiisa, Jeneraal Suhayr xaaskiisa yaa og xogtan. Cuntada marka ayagaas ayaa u geeya. Jeneraal Suhayr marka wuxuu ku yidhi xaaskiisa iyo gabadhiisa, inantiisa, wuxuu ku yidhi: "Ninka kelimad qura hana ka dhegaysanina, hana ku oranina," buu shib ka dhaha buu. "Ha la hadlinina, ha dhegaysanina, waa nin waalan, waa jaajuus, waa qaatil, waa kida dil togashaaba ku xukuman yahay xabsiga, yacni si kumeel gaara inta loogu haynaya, kelmad kuma oran kartaan." Xaadir bay yidhahdeen. Ninkii marka cuntadii baa loo keenaa, isagoo lugaha iyo gacmahaba ka xiran baa cuntada lasoo hordhigaa, afku iyo madaxu sidaa usoo laalaabiyaa. Wuxuu isku dayaa marka sidaas isagoo qoorta usoo dee raarixinaya inuu sidaa cuntada ku cuno, biyaha ku cabo. Waa silca, waa dareemi kartaa. Qofkii xabsi soo maray ama silsilad ku xidhnaa jiray baa dareemi karaa umuurtaas. Haddaba ninkii markuu maalmo ku xirnaa marka oo ninkiina dawaamkii yacni 4 beri kadib yuu xabsigii ku noqonaya oo toddobaadkii hal maalin buu leeyahay. Marka laba maalin waa lasoo qaata, maalina waa maalintii shaqada la qabanayay, dhulka la kala wareejinayay, maalina waa maalintii koobaad ee meesha uu ku qaatay oo ilaalada iyo waxa uu markaa lahaa xaaskiisa uu kala ballamayay. Maalin 4 maalin oo dambaa dhiman.
Cuntada marka ninkan waxa uu keentay gabadhii ahayd Raqad ee odagan uu dhalay generaalka Suhayr uu dhalay yaa cuntada u keentay ninkan lagu magacaabo Khaalid. Albaabkii soo furtaa Khaalidkii oo silsilad ku xidhan oo lugaha iyo gacmahaba ka xidhan iyo baaquli yar oo cunto ah soo hordhigtaa iyo kubaayad yar ama koob yar oo biyo ku jiraan, kadibna way ka tagtaa. Ninkan markay saa gabadha usoo gasho wuu iska ooyayaa, wuu ilmaynayaa, wuu murugaysan yahay, wuu dacdaraysan yahay, wuu rafaadsan yahay, indha xunoo maskiinnimo ah oo yacni qof sii dhimanaya god aakhire kasoo jeeda agtiisa ayuu ku eegayaa cuquubadiisa. Gabadhii marka way ka naxday, waxay tiri: "Ninkan sha'nigiisu waa maxay?" bay tiri. "Ninkan maskiinka ee meesha ku xiran maxay yahay sha'nigiisu? Sababta halkan lagu soo wareejisay maxay tahay? Waa la tooganayaa, soo maaha? Sababta halkan loo keenay, gurigiina loo keenay maxay tahay? Muxuu la ooyayaa?" Gabadhii marka xoogaa way tacaatuftay ninka, waxay tiri: "Niyo akhbaartiisa ninkan uu jeeb meesha waxbaa ku jira." Gabadhii marka maalintii labaad, maalintii koobaad cuntada markii u keentay, maalintii labaad iyo ninkii la hadashay, waxay tiri: "Waryaa, maxaad ahayd?" Markaasuu yiri: "Wallaahi maskiin baan ahay, xuduudkaa laga soo qabtay." Dee yacni akhbaartiisii oo dhan buu uga sheekeeyey. Dili togashaa lagu xukumay, shaqo kuma lihi, faamilkaygii waxay joogaan Kuwait, abtiyaashii baa meeshaan u iman jiray oo ujeedadaasaan meesha u imi, waa la iska kaga xukumay. Kadib aabbahaba wuxuu igu yidhi, hadday dilka toogashadaasi aan kaaga badbaadiyo oo aan kugu bedelo xabsi daa'in, dhulkaagoo dhan magacaa gabadhayda ku qor, magacaagabaa lagu qoray dhulkaygii oo dhan, waa kida. Gabadhii akhbaartii oo dhan bay ogaatay, way dhegeysatay. Kadibna waxay tiri: "Okay," bay tiri, "xaadir," bay tiri, "insha Allah khayr bay noqonayaan wax walba." Way iska soo baxday, albaabkiisii bay ku xirtay, kadibna bannaankay tagtay. Way fikirtay, way fikirtay, waxay tiri: "Aabbahaa maxay tahay buu ujeedadan muxuu ka leeyahay? Tolow ma dhab bay ka tahayoo ma ninkan buu rabaa xabsi daa'inka dilka toogashada intuu xabsi daa'in ugu bedelo inuu sidaa ku badbaadiyo? Ma wax kaluu maagan yahay? Sababta uu dhulka uga qaatay ninkan maxay tahay? Waxaasoo dhan dhulka magacayga aniga lagu qoray dhul nuuceeya weey kida." Gabadhi way fikirtay, way fikirtay. Ugu dambeyn marka habeenkii aabaheed markuu yimid wuxuu ku tiri: "Salaamu calaykum aaba." "Wacalaykum assalaam, gabadhii soo dhawaa." Waxay ku tiri: "Ninkan maskiinka ah meesha kugu xiran Kuweytiga ah maxaad ka damacsan tahay?" Odaygii intuu xanaaqay laba indhood oo galka ka baxsan ku eegay buu yidhi: "Ooyaa ku yidhi la hadal ninkan? Inaan lala hadlin sooma ogido? Nin waalan uu yahay oo jaajuus yahayoo kelmadba ku horayaa ku yidhi oo kuu fasaxay." War waxay ku tiri: "Aabba, waan la hadlay ninkan, sha'nigiisa waan ogahay. Ninkan maskiinka sheekadiisa maxaad ka damacsantahay?" Wuxuu ninkan soo maaha, ninkan wuxuu yidhi waa jaajuus, waa nin halisa, xuduudka laga soo qabtay, dil togashaabuu ku xukuman yahay. Marka haddii anuu maxaan ka qaban karaa buu yidhi, maxaan ka damacsanaan karaa, maxaan ka qaban karaa? Kaliya wuxuu yidhi dil togashaabaa lagu fulinaya, maalmo kadib yaa lagu fulinaya, sheekadana Saadaam Xuseen baa wato, dowladdaa wadata. Marka anuu waxaa go'aansaday yidhi dhulkaas inaan nooga saxiixo oo dhulkaa nooga qaado, yacni kor iyo hoos buu dhimanayaa soo maaha, waa la tooganaya. Marka haddii la tooganaya dee dhulkaas baynu ka badbaadsanaynaa, baanu ka qaadanaynaa intaan la toogan dee waa ka saxiixanaynaa. Dhulkiina waanu ka saxiixanay, hadda waan qaadaya, xabsigan ku celinaya maalmo kadib, markaana dee maalmo kasii dibna waa la tooganayaaba. Aaba waxay tiri: "Khiyaanada noocaas maxaad ka wadaa oo bini'aadantinimada ka baxsan? Nin dhanoo sharaf loo jenaraal ah tahay, ninkan ballantii aad la gashay maxaad u oofin la'da?" War wuxuu yidhi: "Shaniga iyo hawsha maxaa ku dhex geliyay? Inan yar baa tahay 20 jira, hawsha iyo khuraafaadka hawl militari iyo hawl ciidan weeye, hawsha inaad ka hadashano maaha, siraha militariga adigoo kale lalama wadaago, hawsha iyo ninkaa iyo baabkiisa ka baxa." Odaygii gabadhii ku xanaaqay. Marka waxay ku tiri gabadhan marka Raqadan waxay saaxiib la tahay qaar ka mid ah xataa carruurta Saadaam Xuseen bay saaxiib la tahay, oo qoysaskan way isku dhow yihiin. Generaalkan iyo Saadaamku waa saaxiib, qoysaska dumarkan labada nin ee Saadaam iyo ninkan Suhayrkan waa saxaab. Gabadhan marka waxay xataa garanaysaa gabar kale oo ku magaca oo uu dhalay Saadaam Xuseen oo ayana la yidhaahdo Raqad. Marka waxay tiri: "Aabba, wallaahi," bay tiri, "ama ninka ballantii aad la gashay baad fulinaysaa, ama," waxay ku tiri, "wallaahi waan ku fadeexeynayaa," bay tiri, "oo sirtaada gabdhaha Saadaam Xuseen baan la wadaagayaa oo gabdhahaasa odayga kuu sheegaya oo wallaahi kurkaana ka jarayaa," bay tiri. "Adigana waa lagu tooganaya, annagana waa nala xiraya, qaa'imeyn baa naloo marinaya. Haddii kale ninka maskiinka cuquuba inaga raacaysay, ballantii aad la gashay fuli." Sheekada marka intay doodayaan iyo intay waxaan iyo ninkii Suhayrkii waxaan ma oga, ninkii ahaa Khaalid ma oga waxaan oo dhan. Wuxuu leeyahay xabsigii baa lagugu celinayaa, xataa haddii dilka toogashada lagugu xukumo, yacni lagaa badbaadiyo, xabsigaasaad ku ureysaayo ku jiraysaayo cimrigaaga intii ka dhiman oo dhan, xaaskaagii iyo ilmahaaga yaraayo waxay dib uma arkaysid. Wuu murugaysan yahay asagii. Odaygii marka odagan gabadhiisa wuu jeclaa, sidoo kalena wuu ka baqayaa inay fadaxayso Saadaam Xuseen iyo xogahan iyo waxaan dadka in la wadaagto.
Marka odaygii xoogaa wuu isdejiyey, wuxuu yidhi, dee aabo isdeji, isdeji yuba, isdeji buu, isdeji, wax walba waanu samayn, laakiin maxaan samayn karaa buu aaba? Anuu dil toogashada ma badbaadin karo. Sheekadan Saadaam Xuseen baa wata, ninkan dil toogashaaba ku xukuman yahay, xabsi daayin xataa uguma bedeli karo. Waxaan sameeya ma garanayo, dhulkiisa waan ka saxiixday. Aabo, anu maxaan samayn karaa? Waxay tiri, sheekada ka bax, xalka anigaa hayaba tiri, adigu kaliya xabsigaaga isaga noqo. Waxay tiri, ninkan sheekadiisa in la furdaamiyo, la xaliyo kaliya usoo diyaargarow, xabsiga ku noqo, soo dhegdhegayso ninkan la soo bixiyey iyo xogtan in la ogaaday, sheekadan ninkan iyo sida lagu furdaamin karona aniga ii daaba tiri. Gabar caqli badan weeye. Wuxuu yidhi, okay buu yidhi, bal haddaad xal haysid adigu markaa gal buu yidhi, aniguna xabsigii iyo wixii sirtan inaan la ogaanin baan ka shaqeynaya. Gabadhi marka waxay tiri, okay bay tiri. Isla markiiba waxay la xiriidhay marka mid ay asxaab ahaayeen is yaqaanaan oo isaguna sargaala oo xabsi kale, Quweyribkan maan, xabsi kale ayuu madax ka yahay. Ninkii bay la xiriidhay, waxay tiri, jawiina ka warrama, xaaladihiina, dadka maxaabiista meesha ku jira. Ninkii marka uu sheekeeyey, wuxuu yidhi xaaladda xabsiga iyo wixii oo dhan buu sheekeeyey, dadka la toogto maalin walba iyo waxaas oo dhan. Wuxuu sheegay laakiin inuu jiro hal arrin inay jirto. Halka arrin waxa weeye buu yidhi, nin Iiraani ah iyo xabsiga dhexdiisa ku geeriyooday buu yidhi. Ninka marka muddo 4 maalin laga joogo ayuu xabsiga ku dhex dhintay. Si aan u aasnay, si aan xabsiga uga saarno ayaan garan la'nahay buu yidhi, oo waxaan sugaynaa amaamiir baynu sugaynaa, madaxda sare, saraakiishaanu ka sugaynaa. Waxay tiri, waa arrin wanaagsan bay tiri, fursad weeye. Ninka waxay tiri, lacag baan ku siinayaa intaad rabtide, ninka meydka intaad gaari ambulance igu soo qaadid gurigeena ma igu keeni kartaa bay tiri, guriga aabbahay. Wuxuu yidhi, xaadir buu yidhi, haddii aad lacag siinaysid, markii horena asxaabba bay haya soo maaha. Wuxuu yidhi, waan kuu keenaya. Okay bay tiri, ninkii isoo qaad bay tiri. Ninkii meydkaaba la soo qaaday, waxaa la keenay marka gurigii Jenaraal Suhayr oo gabadhiina ay joogto Raqad ahay. Raqad baa meydkii la wareegtay. Waxay tiri, aabba kaalay bay tiri, qorshan ku hayaa. Ninkan meydka Iiraaniga baad qaadaysaa, waxaad geynaysaa bay tiri qolkii uu ku xirnaa jiray ninkan lagu magacaabo Khaalid ee Kuweytiga. Qolkaasaad geynaysaa, maalin kadibna waxaa ku dhawaaqaysaa ninkii Khaalid ahaa inuu xabsiga ku dhex dhintay. Marka horena meydka si qarsoodiya meesha loo gelinaya. Okay bi, wallaahi waa qidabi, waa qorshe. Maxaa yeele waxaa loo malayn doonaa inuu Khaalidka xabsiga ku dhex dhintay, kadibna dee ma garanaysaa sidaa lagu aasay oo dilkii toogashada ahaaba ka hor uu dhintayba. Qoladii xabsiga laga soo saaray ninkan Iiraanigana listiga waxay ku qorteen ninkii inuu dhintay oo markaa la duugay, isagii la aasay ayay ku qorteen. Khalaas, maalintii dawaamka markii la gaaray, dabcan ninkan waxaa lagu haynaya talaajadii qalab baa lagu haynayaa. Maalintii dawaamka markii la gaaray, ninkii Suhayr ahaa wuxuu qaaday meydkii, wuxuu geeyey qolkii Khaalid. Khaalid shaqadan oo dhan waryow caalkama haya, ma oga, cidna wax uma waranto, cidna wax uma sheegto. Gabadhiina maalintii uu tacaadufay uu ku dul ooyey waxay ku tiri, khayr bay wax walba noqonayaan. Ninkii generaalka markaa Suhayrkii wuxuu qaaday meydkii, qolkii waxaa la geeyey Khaalid. Maalinta xigtay baa isaga kormeer ku qornaa soo maaha? Saraakiishiiba isugu yeeray, wuxuu yidhi, kormeer baan sameeyey oo qolkaa nin meydaha ku jira, ninkaas nin Kuweyti uu ahaa, dil togashaaba ku xukunaa, markaa meydkaasaan u aasina. Calaa duulba markii waa la qaaday ninkii, saasa lagu soo aasay Iiraaniga ahaa. Waxaa loo haystaa marka ninkii ahaa Khaalid inuu yahay ninka meesha ku dhintay. Khalaas, markaa gabadhiisii ku soo noqday odaygii, wuxuu yidhi, qorshaha xiga muxuu noqonayaa? Waxay tiri, qorshaha xiga waxa weye ninkan waan sii deynaynaa bay tiri, waan fasaxaynaa ninkan, intaanu qaadno gaari saarno oo xuduud ka geyno, kadibna hadda sidaa Kuwait ha ku galo, sidaa ha ku baxa bay tiri. Annagana dhulkeena markaanu qaadano, ama xataa dhulka haddaanu ka tanaasuli karnaan ka tanaasulno, maxaa yeele dariiq sharci darraaba nagu soo gala. Ma wuxuu dhulka lagama kaftami karayee, ninkan baynu qaadaynaa, xuduudkaanu geynana. Suhayrkiiyo gabadhiisa marka waxay la hadleen nin qaadima, nin yacni muddo dheer reerkan u shaqaynayay oo ilaa caruurnimadiisii la soo joogay Suhayrkan uu ku kalsoon yahay. Wuxuu yidhi, waxaa soo samaynaysaa buu yidhi jawaas, yacni waxaa soo samaynaysaa buu yidhi aqoonsi baa soo samaynaysaa, jawaas maaha, aqoonsi yaa soo samaynaysaa, hawiye ayaa soo samaynaysaa. Hawiyada waxaa kusoo qoraysaa buu yidhi Jenaraal Suhayr bay ka socotaa. Marka gaariga hawiyadaa wata ama aqoonsigaa wata lama baari karo xuduudka iyo meel kasta, iyo ciidanka Ciraaq ma baari karaan, maxaa yeelay Suhayrkan baa nin muxtarima oo jenaraala. Gaarigaas wuxuu yidhi ku qaadi doontaa buu yidhi, qof aan kuu dhiibi doono, laakiin processkaa soo dhameeya. Processkii baa lasoo dhameeyey, ID kaarkii iyo gaarigan lama baari karo iyo xasaanadii, nidaamkii aqoonsi noocaasa lasoo diyaariyey. Ninkii marka Qaalida xogtan ma oga. Markii processkii lasoo dhameeyey, maalintii la qaadi lahaa, maalintii xigtay yaa gabadhi waxay soo gashay Qaalid, cunta u keentay. Kadibna waxay tiri, intay ka furtay silsiladii lugaha, intay ka furtay bay tiri, dee maanta waxaa lagu geynayaa bay tiri qolka saalada yaa lagu geynaya. Marka wuxuu is leeyahay, ma xabsigaa lagu celinaya, caawa lagu qaadaya miya, maxay kaa damacsan yihiin? Way soo kaxaysa. Markaa waxay ka furtay silsiladii lugaha, qolkii fadhiga ayay soo fadhiisiisay. Gurigan marka xilliga cidina ma joogto, oo waxaa joogta kaliya gabadhaas iyo ilaalada banaanka hore jooga oo guriga albaabka laga soo galo unbaa jooga, cid kale ma joogto.
Ninkii Suhayrkii markii ninkii Khaalidkii markii la keenay qolka saalada la keenay ama fadhiga la keenay oo dhinacyada uu eeg eegay yuu wuxuu arkay guriga cidiba ma joogto. Gabadha yaroo 20 jirka bisaa joogto gurigan dhan oo qasriga ah. Ilaaladiina dabcan banaanka hore jooga. Ninkii marka qorshaa kusoo dhacay. Qorshaa kusoo dhacay muxuu ku leeyahay? Maxaad u malaynaysaa? Qorshe la yaab laha kusoo dhacay. Waa ti layidhi nin aad kobtiisa tolayso oo karfantaada tolayaa jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Khaalidkii waxaa kusoo dhacay qorshe la yaab leh. Waxaa ku soo dhacay asoo gacmaha ka xiran intuu gabadhan raqada intuu afduubto, guriga ku dhex afduubto, inuu kadibna ku gorgortamo, yidhaahdo haddii aad siin dayn weyso Suhayrow, haddii aad sii dayn weyso gabadhan baa dhimanaysa ayuu ku fikira. Sidee marka qorshaha uu samayn karaa? Gacmuhu ka xiran yahay. Gabadha markay u soo dhawaatuu rabaa marka intuu qabto inuu afduubto. Wuxuu soo qaatay marka quraarad, waad garanaysaan soo maaha, miis u dhawaaba ku gurgurtay, kadibna quraarad ama dhalo ayuu soo qabsaday. Dhalooyinkan ama quraaradahan faantada, cabitaanka faantada ah lagu cabo waa taqaanaa, ama fiintada miyaa tira, faantada, ha faantada. Quraarad noocaas soo qaatay, quraaradiibu kala jebiyey. Wuxuu isleeyahay marka gabadhan aad sidii mididii aad ugu rikaatay sidoo marka aad ku qabatay. Nasiib darradiisa marka gabadhii marka qolay ku jirtaa waxay soo diyaarinaysaa, isma ogee, waxay soo diyaarinaysaa ninkan dhar iyo waxyaabo yaroo lagu sagootin lahaa beritoola la saaraya gaariga xuduudka loo kaxaynaya. Asagana wuxuu diyaarinaya gabadhan afduubkeed, lasma oga. Quraaradii intuu jebinaya, nasiib darro iyo quraaradii intay gacantiisa gaadhay yaa waxay gaarsiisay dhaawac xoog leba gacantiisa gaarsiisay, yacni baabacadiisa ama calaacashiisa. Si xun buu dhiig baxay markaa, gacantiisii wuu dhiig baxay. Asagoo si xun u dhiig baxay markuu gacanta ka dhiigaya, gabadhii baa soo baxday, qolka soo baxday. Kadibna gabadhii way qaylisay, way naxday, waxay tidhi maxaa kugu dhacay? Mashfiig way intay kusoo oroday oo dawo iyo aalka waxay ka marmarisay oo faashad kaga duubtay oo ku dul ooysay. Ninkii wuu murugooday, wuu ka shallaayay tillaabadii uu qaaday. Gabadha naxariisteeda wixii la yaabay, wuu murugooday. Musqushay geysay, gacmihii bay ka soo dhaqday, soo gacmihii ka xiran, laakiin intay garba gashay oo faashad meesha kaga xirtay oo daweysay, kaniiniyaal maxaa la yidhaahdaa ama caal qalajiyaa siisay. Ninkii waaba murugoodayba. Waxay tiri fadhiisa bay tiri, maxaad isku dilaysaa? Waxay moodaysaa markaa ayadu intuu isku dayay inuu isdeldelo oo isdilo inuu kadibna bahashii ka fashilantay. Waxay tiri maxaad isku dilaysaa? Ehel baad leedahay, caruur baad leedahay, mustaqbalkaagu kow iyo laba ma joogo, nin dhallinyaraa baad tahay. Markaas wuxuu ku jiraa da'aadda afartamiyada ayuu sii gelaya, 30-ka awaaqirkeeda ayuu ku jiraa Suhay ninkan la yidhaha Khaalid. Maxaad isku dilaysaa? Maxaad dhibaatada isku gelinaysaa? Waxay tiri sheekadaadu wuxuu ninkan marka waxay moodaysaa inuu murugaysan yahay. Waxay ku tiri marka wuuna murugaysan yahay, sax wey. Waxay ku tiri sheekadaadu waaba gebagabay tiri, nin meyd ahaan meesha geynay, adigana beriba waa lagu sii daynaya, maxaad isku dilaysaa ugu niyad jabaysaa? Ninkii marka wuu ilmeeyey, wuu ooyey, yacni khiyaanadii uu samaynayay gabadha iyo qorshaha ay u maleegaysay geesinimada leh ee gobonnimada leh. Runtii gabadh hadday ku tira waan ku badbaadinayaa, xeelad iyo xirib waxay kugu badbaadinaysaa la yaab leh. Marka gabdhaheena Allah sharfo, Allah karaameeyo, kolley dhammaantood way fiican yihiin. Inta xogaa ay saameynta ku yeelatay dhaqan guurkan baraha bulshaduna ayagana Allah inoo hanuuniyey. Laakiin wallahi dumarku waa dheeman wey, dheeman. Maxaa yeelay waxa weeye iskama iibinayo oo iskuma xayisiinayo oo weji kama samaysanayo, laakiin yacni hiilinta ay ku hiilinayaan waxaa laga yaabaa aabbaheedu raba inuu kow kaaga siiyo inay si farsamaysan kaaga badbaadin karto. Laakiin wiilashu way adag tahay inay kaa badbaadiyaan aabbahood. Yacni amaal badan iyo geesinimo iyo gobonnimo badan way kuu samayn karaan, laakiin gabadhu siday kugu badbaadin karto iyo xeeladaha iyo xiribtay kugu badbaadin karto way adag tahay raggu inay kugu badbaadiyaan. Gabadhi marka waxay ku tiri berri baad baxaysaaba. Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Calaa ayati xaal ninkii waxaa la dhameeyey processkii, ninkii qaadimka ahaa ee qoyskan u shaqayn jiray baa lala hadlay. Waxay ku tiri marka ninkii qaadimka ay ka baqaysaa dabcan inuu ama khiyaano sameeyo ama jagboontiyo kale ku leexiyo. Waxay tiri iyaaka bay tiri Jenaraal Suhayrkii ayadii intii la fadhiistay ninkii iyo ku yidhahdeen ninkaasanu kuu dhiibaynaa, magan buu noo yahay ilaa xuduudka Kuwait intaad ka geynayso. Haddii ninkaa dhibaata ay soo gaadhaan ama wax ku dhacaan, hadda ogow adiga kaa go'anta, adiga kaliya maaha, faamilkaagoo dhan waanu xasuuqaynaa bay yidhaahda. Yani waad garan kartaa waddan dictatorship, adiga maaha xataa hooyada baa la dili oo aabbaha baa la dili, ninkaas si nabadgelya haddii aad xuduud ku geyn weyso. Ninka marka wuu qayli, wuxuu iguma kalsoonidiin miya? Maxaa sidaasoo dhan igu dhaaranaysaan? Wuxuu yidhi wax alle waxaad doonaysaan waan samaynaya, ninka xuduudkan keenaya, maxaad markaa igu qaylinaysaan buu, iguma kalsoonidiin miya? Ma kugu kalsoonay baa la yidhi, laakiin wax qaldan haddaad isku dayda inaad samaysid, hadda ogow hooyada iyo faamilkaaga dib dambe ma arki doonto, way dhimanayaan.
Khalaas, ninkiis uu boorsooyinkiisi iyo shandadihiisii wixii baa loo diyaariyey, hadiyado iyo sugotin iyo waxbaa la siiyey. Gabadha marka waxay la hadashay ninkii Khaalid ah, waxay tiri: "Ninkaasaynu kuu dhiibaynaa, xuduudku ku geynaya. Xuduudka markaad tagtina tawakal cala Allah, ciidamada Kuweyt isku dhiib, kadibna ayagu ha ku kaxeeya. Laakiin waxay tiri, ninkaas intaad dhex sii maraysaan ama meelaha joogtaan hadduu dhibaato ku geysto ama meeshii la rabay uu ku gaarsiin waayo, waxay tiri waad ka aamasaysaa," bay tiri, shib baad ka leedahay. Laakiin waxay tiri haddii uu si nabadgelya xuduud kugu geeyo oo halkaa uu ku geeyo oo sheekadu ay si guula ku dhammaato, halkan fariin baad igu soo dhiibaysaa. Marka fariintu marka maxay tahay? Waa meeris gabaya. Meeriskan waxay tiri gabayga ah ayaad xafidaysaa. Waxay tiri markuu si nabadgelya kugu geeyo meeshaad rabtay, meeriskan baad usoo dhiibaysaa. Wuu soo xafidaya, kadibna meeriskan hadduu ii sheego oo ii akhriyo meeriskaa gabayga ama beydkaa gabayga ah, waxaan ogaanaya markaa si nabadgelya inaad xagga ku tagtay. Laakiin haddii aad dhibaato la kulanto, meeriska ha u sheegin. Meeriska gabayga asagoo aan aqoonin hadduu igu soo noqdo ninkan qaadimka, hadda kawbaan kaga siinaynaa, faamilkiisana waan xusuuqaynaa. Isagoo meeriska yaqaana hadduu ii yimaadona, taa macnaheedu waxa weeye inaad si nabadgelya meesha ku tagtay. Adiguna meeriska ha u sheegin ilaa meeshii xuduudka aad nabadgelya ku tagtay. Okay, Suhayrkii Khaalidkii marka wuu qariibsanaya gabadhan geesnimadeeda, goobanimadeeda. Ninkii gaarigii baa lasoo saaray. Gaariga wuxuu wataa aqoonsi aan la baari karin, awood Jenaraal Suhayr buu ka socdaa, lama baari karo. Xuduudkii o dhan buu ka tallaaba, wuxuu geeyey marka meeshii ugu dambeysay ciidamadii Kuweyt meesha ka muuqanaya. Markuu geeyey buu yidhi: "Hatee tawakal cala Allahi, halkaa ka bax." Markaa dee xuduudkan waka ciidamada Kuweyt isku dhiib, kadibna dee waka ayaga ku kaxaynaya. Wuxuu ku yidhi: "Hal fariin baan kuu dhiibayaa," buu yidhi, "waa mahadsan tahay. Halkaa meerisoo gabayga u sheeg markaa u tagto gabadhii ahayd Raqad." Ninkii markaa saas uu soo noqday, meeriska gabayga ahaa ayuu sheegay gabadhii ahayd Raqad. Ninkii aan usoo noqono marka Khaalidkii wuxuu tegay xuduudkii, ciidamadii baa markiiba qorya ku qabtay Kuweyt. Waa la qabtay, wuu qayliyey, wuu la hadlay, duruuftiisii wixii dhan buu sheegay, way baareen. Kadibna waxaa la yidhi: "Qali sabiilig," baa la fasaxa tahay, gudaha dalkaaga gal. Gudihii dalkiisuu tegay. Nasiib wanaag marka wuxuu u tegay ninkii Khaalidkii xaaskiisii iyo wiilkiisii yaraa oo nabad qaba, xaaskiisii oo dhashay intuu maqnaa, gabadhba dhashay. Gabadhii marka xogtiisii baa la maqlay, abtiyaaladii wixii baa dabcan sheegay. Waxaa loo bixiyey marka Asiir. Asiir macnihiisu marka waxa weye waa qof maxbuusa weeye ama la haysto. Marka gabadhiisii maadaama isagu uu xiran yahay, waxaa loo bixiyey Asiir. Markuu meeshii tegey wuxuu yidhi: "Gabadha magaca waad ka bedelaysaan," buu. "Gabadhayda Asiir lama oran karayo, magaca waynu ka bedeli. Magaca waxaad u bixinaysaan," buu yidhi, "Raqad baa u bixinaysaa." Waxaa lagu magac daraya waad garanaysaa soo maha, gabadhii amaalka u gashay. Waxay ku yidhahdeen: "Yuuba, taas suurtagal maaha," bay yidhaahdeen. "Gabadha Saadaam Xuseen baa la yidhaahdaa Raqad. Kelimadaas waa mustaxiil, waa kotorbaan. Kuweyt lagama ogola magacyo noocaas iyo Saadaam gabdhihiisa magacyay leeyihiin in gabdhaha loo bixiyo, waxba gama gelin," buu yidhi. "Magacan waa mujarad, Saadaam Xuseenna ma laha oo hanti asagu leeyahay maaha, waa magac carbeed oo gabarh kasta loo bixin karo. Gabadheeda waxa loo bixinaya Raqad." Gabadhii Raqad baa loo bixiyey. Ninkii nolosha way hagaagtay. Bila kadib ciidamadii Ciraaq waa laga soo saaray Kuweyt, noloshiisi way hagaagtay, hanti iyo waxbuu tabaxaday, way isugu toostay. Ninkii wuxuu noqday marka dee nin ay nolosha u barakoodo, u bullaashay, dilkii iyo balaayadii iyo khatartiina kasoo badbaaday. Dhinaca kale aan u noqonayna marka gabadhii ahayd Raqad. Gabadhii ahayd Raqad bila yar kadibba way guursatay. Waxaa guursaday nin jenaraala oo garbuhu cas yihiin oo dowladda Ciraaq jenaraalada ugu sarreeya kamid ah, Shaarib Libaax yaa gabadhii guursaday. Guri qasri bay degtay, aabaheedna jenaraal buu ahaa, qasri buu deganaa, noloshu way toosneed. Ninkii marka Khaalid ahaa wuxuu la xiriiri jiray abtiyaaladii, wuxuu mararka qaar ka wareysan jiray marka qoyskii Suhayr iyo gabadhii wuxuu ka wareysan jiray. Noloshu way socotay, way socotay, way socotay. Labadii qoysba way dhaqan yihiin. Ninkii Suhayrkiina carruur badan baa u dhalatay, noloshiis way toosan tahay. Khaalidkii gabadhina sidoo kale waa la qabaa, laakiin gabadhii wax caruura may dhalin. Gabadhii ahayd Raqad 91-dii la guursaday ilaa sanadkii 2003-dii wax caruura may dhalin. Waxaa la soo gaaray marka sanadkii 2003-dii. 2003-dii wixii Ciraaq ka dhacay dee cidina kuu sheegi mayso. Musiiba ka dhacday. Dalal waxaa kusoo duulay 40 dal in ka badan. Maraykanka, George Bush odaygii ahaa ee madaxa hadda uu hogaaminayo. Dowladda Ciraaq baa la dabagediyey, la afgambiyey, dagaal lagu hoobtay oo jahaadeen oo muddo ay dagaalamayeen kadib, yacni 42 dowladood oo Carabtii kugu dhoweeda dabadhilfyadaha ay hor kacayaan oo ay qayb ka yihiin, lama dagaalami kartin. Ugu dambeyn marka waa tii dowladdii Saadaam Xuseen la burburiyey. Gabadhii markii aabaheed jenaraal buu ahaa, ninkeeduna jenaraal buu ahaa, soo maha? Dagaaladii intay socdeen, markii dowladdii la afgambiyey, wadankii waxaa ka soo baxay maleeshiyaad, burcad, cisaabaad, koox diimeedyo, balaayo dee hub wadato wada dilaysa, waxbaa ka soo baxay, soo maha? Maalin maalmaha ka mid a marka ayaa waxaa lasoo weeraray gurigii gabadhii iyo ninkeedii generaalka ahaa iyo aabihii iyo wixii oo dhanba gan baa laga dhigay. Rasaas baa nafta lagaga wada qaaday, waa la laayay. Keliya keligeed baa kasoo badbaaday.
Nasiib darro marka gabadhan 12 sano ninka isqabeen wax caruur uma dhalin, laakiin sanadkii ugu dambeeyay dagaalku dalka ka dhacay 2003dii yay xaamilo noqotay, uur leh. Ayadoo uur leh yaa ninkeediina la dilay, faamilkiisii oo dhan waa la laayay oo koox baa soo weerartay, kadibna waa la laayay. Gabadhi marka ayadoo xaamilo ayay waxay kusoo noqotay guriga aabaheed, Jenaraal Suhayr, iyo hooyadii, yacni ayada hooyadeed bay kusoo noqotay gurigooda. Gurigeedii markay kusoo noqoto maalmo yaray joogtay iyo haddana waxaa lasoo weeraray gurigoodii, rasaas baa ooda lagaga qaaday, hooyadeed waa la dilay, aabaheedna dhaawac xun oo bareeliska dhigaa dhabarka yani looga dhifta kasoo gaaray, rasaas baa dhabarka lagala dhacay. Odaygii marka wuxuu noqday sariir buu kusoo ururay, ayadii waa xaamilo, hooyadeed waa la dilay, dowladdii way dhacday, mushaarkii iyo generaalkan dee shaarbilibaaxa iyo wixii oo dhan meesha way ka baxeen, noloshu way adkaatay. Ninkii markaa Suhayrkii akhbaartaasoo dhan, Khaalidkii akhbaartaasoo dhan wuu la socdaa, oo waxa akhbaarta uu kala socdaa abtiyaaladiiba ka wareysanaya waxa dhacay, xaaladda dalka, Suhayr iyo gabadhii waxa ku dhacay oo dhan yacni wuu ogaaday. Duruuftii markaa xoogaa yar waxay haysteen iyo wax noocaas isku sii hayeen muddo. Gabadhii iyo aabaheed oo sariir ku aruuray oo dhabarka dhaawac xun kaga yaallo yaa muddo kusii noolaa guriga. Ugu dambeyn gabadhii way dhashay. Marka gabadhii markay dhasho sidaa umuushay kaga baxday, haddii la ogaado cunugan ay dhashay inuu yacni dhalay oo aabihii yahay ninkii la dilay ninkeedii ahaa, weli ninkeedii waa loo xariisan yahayoo wuxuu ka mid ahaa dadka dowladda ugu awoodda badan. Marka Saadaam Xuseen iyo generaaladii awoodda lahaa iyo caruurtoodii iyo kulli waa target, meesha lagu arkaa lagu dilaya, kooxa yacni aan naxayn baa dilaya. Marka cunugii yaraa bay qaadday, waxay tiri cunugaa yar intay dili lahaayeen, intay cunuga yaraa qaadday waxay geysay abtiyaaladeed oo gobol fog degan bay u geysay. Waxay tiri yacni habaryaraheed iyo abtiyaaladeed intuu dhibtay, tiri cunugan yar ii koriyey, ii badbaadiyo, in la dilaan ka baqayaa, la beegsadee. Ayada aabaheed markaa cidina ma beegsanayso, meeshan ay degan yihiin, gobolkay degan yihiin, aabaheed laguma beegsanayo oo qabaa'ilkooda degan, laakiin ninkeeda iyo faamilkiisa waa lagu beegsanaya, oo dhammaantoodna waa la dilay, laakiin wixii qaraaba ah waa la dilaya ayada, laakiin cidinama dilayso. Markan inkastoo cisaabaad iyo jamhado mararka qaar ay soo weerarayaan oo laga yaabo kooxa burcadoo bilaa ujeeda oo xataa qabiilkooda ah inay ta kusoo duulaan rasaas ooda kaga qaadaan. Ilmihii yaraa marka waxay u geysay gobolkaa fog bay geysay, waxay u geysay abtiyaaladeed iyo habaryaraheed bay u geysay ilmaheedii yaraa. Aabaheedoo bareelisoo sariir kusoo ururiya ayadii baa isku soo haray. Maalmo yar kadib iyo bilo yar kadib yaa lagu soo duulay. Haddana waxaa la gurigan soo maaha, isaga baxa baa layidhi. Koox hubaysan baa timi, guriga annagaas kale annagaa bililqaysanayna, ka baxa, banaanka taga, adigoo nool inteydaan dhimanoo meydkiina idinka saaran, banaanka u baxa. Gurigiina waa laga saaray, qasriga ay deganaayeen ayadii aabaheed waa laga soo saaray. Waxay degeen marka guri yar oo qarabash oo allow sahal oo de tabcaana oo markii hore ay lahaayeen, laakiin dee guri iska qaraaf ah oo yaroo basiday degaan. Gabadhi marka waxay dee ku qasbantay inay shaqayso, marka inay suuqaa tagto ama dhar huudheyo ku dhac ama wax noocaas. Waxay bilowday marka inay iibiso alaabaha celiska Soomaalida lasoo isticmaalay, ama ha noqoto alaabaha maacuunta, ha noqoto alaabaha guryaha, ha noqoto waxyaabahaas iibisaayo, wax yaroo quutuliyooma ka raadisaa gabadhi. Aabaheedoo bareelisa sariir u saaran soo maaha, waxa yaroo cunto kasoo raadisa. Ninkii Suhayra marka uu la socda, Qaalida akhbaartaasoo dhan wuu la socdaayo, waxaa akhbaarta u sheegaya ninkii abtiyaaladii wixii baa u sheegaya. Sanadkii 2012kii marka weeye xilligaa inta guriga laga soo saaray, duruuftii ku adkaatay gabadhii, alaabaha celiska iyo waxa lasoo isticmaalay mustacmalka ah ay suuqa ku dhex iibinayso. Ninkii marka Qaalid ah wuxuu la soo hadlay abtiyaaladii mid ka mid, wuxuu yidhi: "Hal shaqaan doonaya inaad i qabatid," buu. "Halkaa shaqo ayaan kuu igmanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sida ay tahay ugu qabo," buu. "Waxaad u tegaysaa," buu, "gabadha maskiinta lagu magacaabo Raqad. Raqad markaa u tagta waxaad dhahaysaa," buu yidhi, "waxaan doonaya inaan ku caawiyo, caawimaad baan kuu sidaa, laakiin ha u sheegin," buu yidhi, "anigoo Qaalidina lacagtan soo dhiibay iyo waxaan iyo haba u sheegin, adigu iska dhig buu inaad caawinaysid." Okay buu. Lacag xoog leba soo dhiibay, wuxuu lacagtan u geey. Sidoo kale wuxuu yidhi guriga ay degan yihiin qarabashka intaad ka kaxaysid, gurigiina qayb ka mid a deji. Abtiyaaladii marka waxay leeyihiin guryo waaweyn bay leeyihiin. Dee dalka markuu dagaal ka dhaco, gobollada qaar way badbaadayaan, qoysaska waaweyn magaca leh waxaa laga yaabaa inaan lagu degdegin, soo maaha? Abtiyaaladii marka dhowr guri iyo beero iyo hanti fara badan bay leeyihiin. Wuxuu yidhi marka intaad odaga aabaheeda iyo Raqadba intaa kaxaysay, guryihiina mid ka mid a deji, masaariiftoodana bil walba anaa kuu soo diray, halkaa ku haa. Gabadhaas inay shaqaysayaan u baahan. Khalaas, abtigeed baa marka ninkii Qaalida abtigii baa u tegey gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Raqad ma tahay?" Markaas tiri: "Nacam." "Aabbahaa Jenaraal Suhayr ma yaha?" Markaas intay naxday oo hoos fiirisay bay tiri: "Codka hoos u dhig, hoos u dhig, hoos u dhig. Aabbahay waa laga yaaba in la dilo haddii waxaa la maqlee, hanugu maqashiin balaayadani, waxaan hubaysanaya, waxaan khatar tahay wada mooryaanta." Markaasuu yidhi: "Istaji, istaji, wax waliba waa caadiya, caawimaad baan kuu sidaa, Waxaan doonayaa inaan ku caawiyo. Adigu maxaad ahayd markaa? Xageed iga soo gashay? Maxaad damacsan tahay? Maxaad maagan tahay? Way ka shakisay. Wuxuu yidhi, ha iga shakin buu yidhi, anigu waan ku caawinaya, Ilaahay dartii baan kugu caawinaya. Waxaan ahay qof ah dadkan faacilul khayrka ah. Marka waxaan doonaya adiga aabbahaba inaan horta xogaagan intuu xogaa lacaga siiyo, xogaagan sii isticmaala maalmahan, kadibna guriga waan ka raraya. Khalaas, gurigiibuu ka soo raray. Gabadhi way rumaysan laada. Marka mar walba weydiinaysa, maxaad ahayd? Maxaad noo caawinaysaa? Ujeedadaad kaleda maxay tahay? Wuxuu yidhahdaa marka, aabbaha baan isnaqaanay oo waagii hore ee janaraalku ahaa yuu amaal mar ii galay. Odaygii aabaheeda weydiisay, wuxuu yidhi, ninkan weligiiba ma arkin buu yidhi. Ninkan le amaal iyo waxbaa laga galay, aabbaha baan isnaqan, maba arag buu yidhi weligii, mana aqaano, amaal aan u galan ma garana. Laakiin ninkii Khaalid abtiga wuxuu leeyahay, ninkan waan isnaqaana, iska daa, ima xusuusto, laakiin dee beri hore yaan ma garanaysaa oo amaal ii galayoo amaalkaasaan doonaya inaan gudo. Almuhim, gabadhii iyo aabaheed waa la kaxeeyey, guri qasri baa la dejiyey. Biilkooda bil walba waxaa soo diri jiray Khaalid. Khaalid marka wuxuu ka wareysan jiray gabadhan iyo axwaasheeda iyo wiilkeedii yaraa xataa ay meesha fog geysay iyo waxayba ka wareysan jiray. Ugu dambeyn marka wuxuu ogaaday in wiilkeedii waxoogaa weynaaday. Markaa waa dhowr sano kadib, ku dhawaada 20 sano kadib weeye, markuu bilaabay caawintan oo 2003-dii ilaa markii dambe guriga laga saaray, ilaa markii dambe uu soo raray gurigan uu soo dejiyey. Wiilkii wuu weynaaday, markaa 14 sano jiraa, waa 2013-ka, 14-kii malaha. Wuxuu ku yidhi marka, intaad kaxaysid, abtigii inta la soo hadlay oo lacag u soo diray, wuxuu ku yidhi, intaad ayadii aabaheedba kaxaysid oo gobolkii wiilka yaraa geysay geysid oo wiilkii soo tustid, kadibna soo celi buu. Waayahay buu. Abtigii marka wuxuu bilaabay processkii inuu qaado gabadhan iyo aabaheed uu gobolkaa geeyo. Intuu hawshii ku jiray marka qabanqaabadii iyo wuxuu la soo hadlay Khaalidkii, soo wacay. Wuxuu yidhi, abti, xog baan soo ogaaday. Wuxuu yidhi, wiilkii yaraa gobolkay geysay iyo faamilkiisii oo dhan. Gobolka marka waxaa lagu magacaabaa Saamura. Gobolkaas Saamura, wuxuu yidhi, wiilkii yaraa geysay, abtiyaaladii iyo habaryarihii wixii oo dhanba layn baa u soo baxay, way duuleen oo waxay u dhoofeen buu yidhi dalka Sweden, halka ayay degeen. Markaa safarkaas waynu baajinayna, maxaa yeelay faamilkii way baxeen. Xataa Raqad baan weydiiyey, Raqadna waxay sheegtay in abtiyaaladeedoo dhan iyo wiilkeedii yaraa iyo habaryaraheed iyo kulli ay hadda degan yihiin oo ay u guureen dalkaasi Sweden. Wuxuu yidhi, waa war fiican buu yidhi, war fiican wey, Sweden bay u guureen soo maha? Isla Sweden baad geynaysaa buu yidhi gabadhan lagu magacaabo Raqad. Raqad marka way yaabanta lacagtan bil walba loo soo dirayo iyo gurigan la dejiyey iyo waxaan oo dhan iyo naxariistan. Waxay leedahay, ninkan muxuu ahaa? Mar kastoo ii weydiisan wuxuu leeyahay faacilul khayr baan ahay, aabbaha baan beri hore isnaqaanay, waa kida. Ninkii marka lacag $130,000 ku dhow, yacni 40,000 oo dinaar Sacuudi ah, yacni Kuwaiti ah, yuu usoo diray ninkii ahaa abtigii. Wuxuu yidhi, gabadhan iyo aabaheed intaa kaxaysid oo dalka Urdun ama Jordan geysasid oo baasaboor iyo waxaa safaaradda la hadashay Sweden oo dacwadii line u furtid, kadibna wuxuu yidhi Sweden baaba la rabaa in la geeyeyba. Abtigiiba hawshii galay, gabadhii aabaheed baa la qaaday, waxaa la geeyey markaa Urdun. Process muddo socday, safaaradda lala xiriiray, lacagtii oo dhan waxaa bixinaya Khaalid oo kasoo shubaya Kuwait. Ugu dambeyn marka waxaa lagu guuleystay line in la helo, la dhoofo gabadhii iyo la dhoofiyey aabaheed. Waxaa la geeyey Sweden, yani Swede oo laga wada Sweden baa la geeyey. Khalaas, Sweden markay tagtay gabadhii waxay tiri marka, waxay tiri, wax kastoo dhaca ma yeelay bay tiri, ii sheeg bay tiri sirta ka dambaysa. Dabcan Sweden markii la geeyo, la qaabilo, guri la dejiyo, nolosha u toostay oo aabaheed iyo ayadu halkaa degeen oo odayga caafimaadkiisa la hagaajiyey, iyo waxay ku tiri, sirta ka dambaysa inaad intaana caawinaysay inoo sheeg. Dabcan ninkii marka abtigiisa ahaa, Khaalid abtigi, wuxuu kaga soo haray Urdun, ayaga unbaa dhoofay, laakiin telefoonka ma iska soo wada xiriiraya. Wuxuu ku yidhi, soomaha waxaad doonaysaa sirta inaan kuu sheega soomaha? Isug biir, mar kalean kusoo wacaya, sirta waa diyaar buu kuu sheegaya. Khalaas, markii labaad buu la soo hadlay, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa sirta inaan kula wadaago. Wuxuu yidhi, masaariftii iyo wax alle wixii aan ku siin jiray, wixii samafal ahaa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya nin lagu magacaabo Khaalid. Oo Khaalid waa kuma? Wuxuu ku yidhi Khaalid, ma jiraa nin beri hore intuu aabbaha guriga keenay isagoo dil togashaa ku xukuman, gurigeena dhexdiisa lagu xabisay, kadib aad dee tilaabo wanaagsan qaaday, aad u gurmatay, ninkaas ma jiraa? Nacam bay tiri, haa, qisada waan xusuustaa, laakiin beri hore ahaydoo 91-kii. Markaasuu yidhi, ninkii lafti wey, ninkaasaa Kuwait jooga, lacagtaasoo dhan asaga soo bixinaya, telefoonkiisan kuu soo diraya, laga bilaabo maanta dee asaga wada xiriira. Marka ninka Khaalidkan uu sheegay, wuxuu ku yidhi, umuurtaasaa jirto, gabadhii waxayna leedahay sirta ka dambaysa caawimaadan ii sheega. Khaalidkiina wuxuu yidhi okay. Lambarkii Khaalid baa waxaa la siiyey marka gabadhii lagu magacaabay Raqad. Raqad marka waxay soo wacday Khaalid, way u mahad celisay, baaraka Allahu fiik, waadna caawisay, waadna garab istaagtay, amaal weyn baad noo gashay. Wuxuu yidhi, amaalkii aad ii gashay iyo dilkii aad iga badbaadisay, wuxuu yidhi, hal qayboo ka mida, wuxuu yidhi, 100 markii loo qaybay wanaaggii aad ii samaysay, hal qayboo ka mida ma dhamma intaan yaraan ku sameeyey. Waad mahadsan tahay, amaal baad igu leedahay, Allaha ku sharfo.
Gabadhi marka waxay tiri, Khaalid waxa lii waxaad i caawinaysay iyo lacagtii iyo laynkaad iibisay inaad halkaan keentay wixii oo dhan. Wuxuu ku tiri, lacagtaad waan kuu soo celinay, waan shaqaysanay, waan kuu soo celin. Wuxuu yidhi, walaa dirham baanad ii soo celinay buu. Lacagaan kugu dara moojaana kuna ii soo celin maysid. Waad mahadsan tahay, amaalkaagii baan isri ka jawaab, 1%na ma dhammayntaan ka jawaabi, waa mahadsan tahay. Khaalidkii iyo gabadhii marka way wada xiriiri jireen. Gabadhii mudday halkaa ku noolayd, aabaheed baa ugu dambeyn xanuunsada, wuu dhintay. Sheekadii marka halkaa miyay ku dhammaatay? Oo ninkiina Kuwait buu joogaayo, wuu nabad qabaa oo waa ganacsado, carruur buu leeyahay. Gabadhiina Sweden bay ku nooshahay, wiilkeedii iyo faamilkii abtiyaaladii dib ula midowda, aabaheedna wuu dhintay. Sheekadii halkaas miyay ku dhammaatay? May, wax kaloo qariib ah ayaa dhici doona. Waxyaabaha hadda dhici doona waxaaba la dhihi karaaba qisadii qayb ka mid oo inteedii ugu badnaydba hadday bilaabanaysaaba. Marka hadda kobahaan isla gashano, iska toosi, ma garanaysaa, kursigaad ku fadhisid, koob casiira ama shaaha soo qabso. Sheeko xiisale, qayb xiisalaha bilaabanaysaa oo kowba ma joogto baasho. Sheekadii halkaasi ka dhacday soomaha, halkaas laisla maray soomaha, dhinaca Kuwait aan soo noqon. Gabadhii ninkii ahaa Khaalid xogtiisii iyo gabadhuu caawiyey, macluumaadka iyo lacagihii uu diri jiray gabadha iyo wixii oo dhan, xogtii dad baa soo ogaaday. Kadibna waxaa loo tegay xaaskiisii. Xaaskiisii Khaalid baa loo tegay, Kuwait joogta oo ilmo u dhashay. Waxaa lagu yidhi, ninkaagan lagu magacaabo Khaalid, ma og tahay inuu yahay nin xun oo gabar xiriir la leh oo gabar Ciraaqiyad oo Raqad la yidhahdo jecel yahay, maalin kasta lacag u diro, ma ogtahay? Markaasay tiri, mustaxiil bay tiri, suurtagal maa, ninkii waa nin wanaagsan, waa nin aada lixdameeyada ku jira, waxaas kama suurtagalaan. Waxaa lagu yidhi, xabiibtii, waxaanu ku tusaynaa cadaymihii baynu ku tusaynaa, lacag mabaaliiq yacni kumanaan kun oo dollar asagoo xawilaya oo gabadha u diraya ayaynu ku tusaynaa. Sidoo kale waxaanu ku tusaynaa bay ku yidhaahdeen, gabadhadan Raqad Asiir baa la oran jiray soo maaha? Sababta Raqad loogu bixiyey ma garanaysa? Gabar uu jecel yahay oo Ciraaq joogta ayuu ugu magac daray oo gabadhaasuu jecel yahay oo maalin walba telefoon kala hadlayo, jacayl baa ka dhexeeyo. Warqadihii iyo rasiidyadii iyo lacagihii uu diray wixii dhan baa loo soo diray. Yani shayaadiin baa joogta soo maaha, waa laga dhex shaqaynaya, balaayo kalaa wixiiba dabagedinaysa. Islaantii markay tay xanaaqdo, ismadax martay, tiri, haa, oo xilligan buu qiyaamaya, minyaro iga daba keenaya soo maaha, shaydaan weybe. Intay ilmaheedii la shirtay bay tiri, odaygan soo maaha wuuna qiyaamay, waa xaadhaamay, islaan minyaraaba doonaya inuu guursado, dhaxalkaa la doonaya in laydinla qaybsado, waa laydin soo jeestay. Maxkamad bay tageen. Waxaa la yidhi, odaga Khaalida dhaqdhaqaaqna ma samayn karo, dalkana kama bixi karo, hantidiisana ma isticmaali karo baa la yidhi. Garanayo sharciga noocaas si uu jiro, oday laga xayiraya hantidiisii, dacwadda noocaas yacni lagu soo ogay, kadibna wixii si dhamma laga xayiray. Khaalid marka wuxuu ogaaday in sheekadu go'aan gabagabaa laga soo saaray, xaaskiisii ay maxkamad ka dacweysay. Kadibna markaa sheekadu halkaa ay marayso oo lagu dacweynayo, lagu tuhmayo inuu jecel yahay gabadh Ciraaqiyada oo lagu magacaabo Raqad. Ahlan wasahlan. Khaalid marka intuu soo baxay wuxuu tegey wiilkiisii weynaa. Dabcan carruurtiisi markan way koreen oo gabadhiisi Raqad iyo wiilkii kulli waa waaweynaadeen, waa dad waaweyn. Wiilkiisii ula hadlay, wuxuu yidhi, aaba, maxaa dacwada igu soo ogteen? Ujeeddada dacwadan aad ka leedihin maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, waan ognahay buu yidhi aaba inaad hooyo qiyaamayso, gabarh minyara aad guursanayso Ciraaqiyada oo joogta Sweden joogta, oo sheekadaasna waan ognahay. Marka xaq uma lihid inaad naqiyaantid oo carruur kale naga daba keentid oo hooyada inaad ka boodid saacadda. Odaygii marka intuu xoogaa ilmiyey buu wuxuu u sharaxay xogtii oo dhan. Wuxuu yidhi, gabadha amaal bay igu leedahay, way soo badbaadisay, waxaasoo dhan bay igu leedahay, waa kid. Wiilkii marka wuu tacaadufo, wuxuu yidhi, aaba, garabkaagan taaganahay buu, dacwadanna waa ka tanaasulay. Sidoo kale gabadhan sidoo kale. Khaalidka marka muxuu sameeyey kula tahay? Wuxuu ku yidhi, islaanta noocaasi dacwadda igu soo ogtay masayrka saddexdeedii way qabtaa buu, way furan tahay buu yidhi. Wax alle waxay xaq ugu leedahay iyo meherkeeda iyo biilkeeda iyo masaariifteeda inta nolosheeda ka dhimanna dee waa tani, halkaas u dhiga. Gabadhii marka xaaskiisa saasay ku kala baxeen. Khaalid marka wuxuu soo kaxaystay carruurtiisiina, asagay la jirsadeen. Waxayna aabaheen baynu garab taagannahay, tillaabadu qaadayaan waa sax. Khaalid iyo carruurtiisa isku meel bay ku nool yihiin. Muddaa la joogay, Khaalidkii markaa ugu dambeyn wuu safray. Gabadhiina si joogtaa bay u wada hadlaanahayd Raqad. Khaalidkii marka ugu dambeyn wuu safray, wuxuu tegey dalka Sweden, dhowr jeer buu tegey, gabadhii bay sarkeen. Ugu dambeyn gabadhii lagu magacaabayay Raqad iyo Khaalid way isfahmeenba, yacni xiriirkii ka dhexeeyey, wanaagii, amaalkii iyo wixii. Ugu dambeynta gabadhan waa garoob soo maaha, oo waata ninkeediina lagu dilay dagaaladii, si Sweden u tagtana may guursan, wiilkeed ugu weynaaday, Khaalidkiina xaaskiisa way kala tageen. Ugu dambeyn labadii qof way isfahmeen, Khaalid iyo Raqad. Ugu dambeynna way isguursadeen, waxay ku aqalgaleen dalkaasi Sweden. Lamaana farxad badan oo halkaa ku wada nool oo noloshii ugu sarreysay ee ma garanaysaa romantic leh, wax walba leh oo farxad leh iyo ku nool yihiin dalkaasi Sweden. Sidoo kalena Khaalidkii wadamo kale uu sii tallaabay, wuxuu noqday nin marka u dhexeeya Kuwait iyo u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, Sweden oo halkaa ku nool. Ugu dambeynna yacni sheekadan markii lasoo wariyey.
Labadoodii way wada noolaayeen oo dalkaasi ku noolaayeen. Sheekadiina markii ilaa hadda inay socota ayay u badan tahay oo lamaanahaas noloshoodu mid farxad leh tahay oo weli ay socoto. La yaab iyo cajaa'ib. Gabadha bal ka waran sidii u badbaadisay ninkaa dhibaatadu la kulmay, siduu markii dambe ugu jawaabay, amaalka meeshuu la maray, waxaasoo dhan wax qariiba wey, soo maaha? Gabdhaha way ka suurtagalaan, raggana way ka suurtagalaan, laakiin xeelad iyo farsamo iyo wax laysku qorsheynaya, laysku xirxiraya haddii ay noqoto, dumarka cidina kuma gaadho. Marka waa ti layidhi amaal raaga maxaa layidhi rag baa leh, amaal luma ama hallaabanaya iska leh. Qolada iskale commentiga kusoo qoran kuu sheegi mayo. Marka amaal soo degdegana duunyaa leh, xoolaha leh. Marka laakiin qoladii amaalkoodu lumaya ama xumaanayay, yani adinkaa ladinka rabaa, halxiraal idinku tahay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarno, dabcan qisadu waa mid qariib, waa mid la yaab leh, waa mid aniga xataa iga yaabisay oo soo jiidatay. Gabadhu wanaaggii markii hore ay samaysay, tillaabooyinkii ay qaaday iyo ninkan laftiisu yani sida geesinimada leh ee uu kaga jawaabay. Qof kastoo amaal kuu galan wuu kaa mudan yahay amaalka inaad ka celiso, yani inaad u celiso amaalkiisi u guddo. Maxaa la yidhi? Dee waxaa la yidhi qofkan Ilaah biniaadamka uma mahadnaqin, Ilaahaygii abuurtana uma mahadnaqo. Marka amaalka inaad ilaalisaan qofku wanaag kuu galay intaad wax baranaysay ama intii aad noolayd ama xilli aad xanuunsatay ama dhibaato kale ku soo gaadhay ama xabsi lagugu xiray, qof kasta oo maalin kuu heliyey af iyo adinba inaad amaalka uga jawaabtid oo raadisid, oo xataa faamilkiisi iyo eheladiisi. Waxaa laga yaabaa qof wanaag kuu sameey inuu jiro, laakiin qofka uu dhintay nasiib darro oo idnaan is arag oo dib u kulmin baa laga yaabaa. Marka faamilkiisii baa kaa mudan inaad wanaajiso, saaxiibka amaalka kuu galay, aabihii, caa'iladiisii, qoyskiisii, dadka inaad garab istaagto, caawisiyo oo amaalka halkaa ka celiso. Yacni cudurdaar kuma noqonaysa saaxiibkay wuu dhintayoo kaliya waan u ducaynahayaayo qabrigiisaan booqanaya. Yacni hadduu dhintay waxaa nool faamilkiisii baa nool. Marka qofka la jecel yahayna, yacni la jeclaa ama saaxiib kula ahaana, faamilkiisana in la xiriiriyo. Xataa aabbaha dadkii amaalka ku lahaa ama saaxiibada la ahaa ama uu xiriirin jiray, dadkaas inaad xataa xiriiriso ayaa wanaagsan oo diinta ku jidha, oo waa la iskala dardaarmay in la xiriiriyo, soo maaha? Marka taa waan kula dardaarmaya, waa waxa qisada laga baranayo. Sidoo kale qisada waxaa laga baranaya ku jirta qof dulman oo dhibaataysan haddii aad aragtid inaadan ka aamusin. Cidda dulminaysa haba kaa awood badnaato, noocay doonto ha noqoto, waalidka ha noqdo, qofkaas si kastoo aad ugu gurman kartid inaad ugu gurmatid. Maxaa yeelay gurmadkii gabadhaas ay u samaysay ninka yaa wuxuu keenay markii dambe xataa inuu dhoofiyo oo waddanka uu geeyo oo nolosheeda uu kafaalo qaado, kadibna dee dib ay isku midoobaan oo ay dib isku guursadaan. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu intan isla soo gaarnay, adinkoo mahadsan oo sharfan oo karaamo leh oo wax walba mudan, muuqaalka leegta ka iloobina saaxiib yaal. Waqti dheer baad inala soo qaadateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxaan ku qiyaasa ma garanay, amaalkiina buuraha wuu ka culus yahay saaxiib yaal. Dadka meeshan igu jiro oo dhanna dad waxaa jira xataa janaalkii hore igala soo jamhadeeyey oo bilowga hore soo dhiirigelin jiray, muddo dheeroo sanawaaday soo dhiirigelinayay. Janaalkii hore markii aanu ka soo weexanay, halkaa noola soo guuray, qadiifadooda naga soo daba qaatay, ilaa haddana dhiirigelinayay, na garab taagan. Runtii saaxiib yaal, waxaad tihiin gob baan oran karaa, gob gobi dhashay baad tihiin. Amaalkiina mid la gudi karayo, mid la goyn karo iyo mid xataa lagu riyoon karo sidii loo gudi lahaa maaha. Buuraha wuu ka culus yahay. Waxaan dhihi karaa 4000 baa tihiin, laakiin 4000 oo 4 milyan ka taya badan. Dhowr jeer horena waa idin sheegay. Marka Allah ha sharfo saaxiibayaal, aqriya adduunba guuleysta. Dhiirigelinta Soomaalidu ku liitaan baa la dhihi jira, laakiin been bay noqotay kelmaddaas. Xaqiiqatan 90% dadkeenu waa dad fiican, waa dad dadka dhiirigeliya, laakiin waxaa la leeyahay qof wanaag la hor yimaado, dadka iska gado, wax wanaagsan dadka ula yimaado baa la leeyahay. Qof xun ama qabaa'il caaya ama balaayo kale ka shaqaynaya ama tuuga ayaa wuxuu ku leeyahay maxaa lai ammaani waaye, maxaa lai dhiirigelin waaye, maxaa lay kidaa, waxaa laygu samayn waaye. De maxaa lagu dhiirigeliya? Adiga waraaba de waraaba caadiyaa tahay, biniaadan iska dhig, qof wanaagsan iska dhig, dadka wax fiican u sheeg, dadka baahiyahooda ka jawaab, dadka tixgeli, kadibna dadku way ku jeclaanayaan. Walaa qabiil walaa kidaada cid wax kugu siinaysaa ma jirto nin xun haddaad tahay ama qof xun tahay. Laakiin qof wanaagsan haddaad tahay, Soomaali oo dhan waa walaalada. Runtii Soomaali oo dhan waa dadkaaga, waa qaraabadaada. Runtiina wax lagu faano wey Soomaalinimadu. Siyaasad iyo juqraafi iyo gobolle iyo maamulle iyo waxaa xaggaa ii dhig, iyadu waa baab kale oo dad kale ka dhaxaysaa. Laakiin Soomaali Maxamed ama Jigjiga ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Hargeysa Hadhwanaag ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Boorama ha joogo, ama Laascaana ha joogo, ama Garow iyo Gaalkacyo ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama meeshuu doono Muqdisho ha joogo, Dhuusamareeb ha joogo, Guraceel ha joogo, maxaa la Beledweyne ha joogo, Kismaayo ha joogo, Baydhabo Jannaay ha joogo, Nairobi ha joogo, meel kastuu ay joogaan, Kismaayo ha joogo, meel kastuu joogo, qof Soomaaliyeed waa walaalkaa kula dhashay.
Waxba yacni idinma dhexeeyaan oo dhibaata idinma dhexeeyo. Xuduudii waxaana de ma garanaysaa waa sheeko kale. Dalalka Carabta waa dee qofkaasoo Syria jooga iyo waxaa laga yaabaa inuu jeclaado gabar joogta, ma garanaysaa, iyo Kuwait joogta ama joogta Ciraaq joogta ama Urdun joogta. Ma kala xirna, dadku waa qaraabo. Dibadda markii la tago ama waddamada kale joogaan, dad wada dhashay wey. Laakiin xuduudaha baasaboorro kala duwan bay leeyihiin, soo maaha? Marka taasi wax dhibaataa iyo wax, ma garanaysaa, cuqdada naguma ridayso wixii xuduudii waxa ku saabsan. Laakiin dadku yacni qalbigooda isku yaalla, dhiigooda isku dhiiga, waa dadku waa dadkaagii wey meel kastoo jooga. Marka dhammaantiin waan iskaga mahad celinaya meel kastoo aad joogto. Sidoo kale dadka qurbaha jooga ama Ingiriiska jooga ama Maraykanka jooga ama Germany, dad badanoo igala soo hadla baa jira, ama wadamada Carabta ama Masar jooga ama Yurub oo dhan meeshaad ka joogtid, Ingiriiska meeshaad rabtid joog, waxa weye meeshaada qalbiyan waanu kula joognaa, waanu ku taageersanahay, waanu ku jecelnahay sidaad noo jeceshahay. Allaha idin karaameeyo. Commentigiina quruxda badan oo u riyaaqsanahay. Commentigiina soo dhibta saaxiibayaal, muuqaalkana iska hubiya, like-tina saarteen, channelkana subscribe-ta ku duuga. Dhammaantiin oo isku duuban waa wiilkiinni yaraa, gabankiinni, igaarkiinni aad jeclaydeen, inankiinni 19 jirka ah. Isagoo ka dhaafayo maanta waxaan idin sheegaa wax kale ka duwan. 19 baan jira anugu, wax kale idin sheegi mayey. Dee maxsalaaminteenu dib u kulmi doono ama mar kale isu soo hor fariisan doono insha Allah.